Degay sal alay wasalam cinda alxajuuni ayuu degay, wa huwa isaguna muhillun, isaga oo xarman, bilxaji, xaj buu markaa xarman yahay. Yani xajkiiyo cumradiibaa isugu jira. Marka wuxuu doonayaa maalinka sideedaada yowmu tarwiya inta laga gaadhayo buu halkaa deganaanayaa nabigu sal lay slam, meeshaasuu marka degay. Walam yaqrab, muusan u dhowaanin, alkacbata, kacbadii muusan u soo dhowaaninoo kuma soo noqonin, bacda dawaafihi, dawaafidiisii kadib, bihaa iyada uu dawaafay kadib kuma soo noqonin, xataa rajaca, ilaa uu soo laabtay, min Carafata, ilaa uu Carafa ka soo noqday. Yani muxuu ka wadaa? Dawaafkii ugu horreeyey ee markuu yimid Maka uu Kacbada dawaafay kadib waa ka meeshaa degay. Mar labaad Kacbada dawaafkeeda dib uguma soo noqonin ilaa la gaadhay maalinkii sideedaad oo xajka u dhaqaaqay, Carafo uu aaday, ka soo laabtay, maalinkii 10aad uu yimaado oo u soo noqdo dawaafkii la odhan jiray dawaafulxaj ama dawaaful ifaada. Saas way macnaha. Yacni intuu meesha deganaa dawaaf uma soo noqnoqonaynin nebigu, kii hore unbuu ku gaabsaday ilaa uu ka gaadhay dawaafulxajkii ugu dambeeyey macnaha. Ayib. Walam yaqrab ilkacbata, kacbada muusan usoo dhawaanin nebigu, kuma soo noqonin, bacda dawaafihi, dawaafidiisii kadib, bihaa iyada uu dawaafay, xataa rajaca, ilaa uu soo noqday, min Carafata, maalinkii sagaalaad, maalinkii 10aad, yani maalinkii 10aad ilaa laga gaadhay wey macnaha. Wa amara, nebigu wuxuu amray, asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray, an yatawafuu, inay dawaafaan, bilbeyti, Kacbada inay dawaafaan markay Maka yimaadeen wey, wa bayna Asafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdoodana inay dawaafaan oy macnaha wareegaan wey, sacyigii wey. Uma kadibna yuqasiruu, ay gaabiyaan, min ru'uusi, madaxyaalkooda ay gaabiyaan, timahooda laga wadaay. Uma kadibna yaxilluu, ay xalaaloobaan. Maxaa la yidhahdaa kaa isagaa marka? Waa tamatuc, saas way macnaha, tamatuc. Acmaashii cumrada gud buu yidhi. Xataa ninkii xaj soo xarmaday xajkaagii bedel buu ku yidhi, cumro u bedel buu nabigu yuri sal lay slam. Waa kuwa marka inoo imaan doontaa way ka istaageen oo de mayna jaahiliyadii aqoon jirin, sidaas daraaddeed bay qaadan waayeen, waxoogaa way ka yara maarata biyo diideen. Markaasuu nebigu ku yidhi sal lay slam, isagiina kalama qayb qaadanayo, isagii waa xarman yahay sooma, isagiina waa xarmanaya, iyagiina xalaalooba buu ku yidhi. Tii baa marka u dhadhami weyday oo markuu nebigu ley sal lay slam, law istaqbaltu, ya law istaqbaltu muxuu aha, law istadbartu miyuu aha, law istaqbaltu min amri ma istadbartu lamaa suqtu lhadya buu nebigu yuri sal lay slam. Markaasay qanceenoo ay xajkoodii cumro u bedeleen, cumradii markay guteenna waa xalaaloobeen macnaha. Maalinka sideedaad bay marka xaj xarman doonaanoo xaj ay u dhaqaaqi doonaan, lakiin inta ka horrayso o dhan wax walbaa xalaal u ah macnaha, saas weyaan. Ayib. Uma yaxilu, way xalaaloobayaan. Wadalika kaasina xukumkaasi liman cid buu u ahaaday, ciddaasoo lam yakun uusan ahaanin macahu la jirankiisa badanatun, aan geel wadin, geelaasoo qalladahaa uu usoo qoorgeliyo, qoorta calaamadii usoo suray. Waman kaanat, ciddii ahayd, macahu la jirankiisa imra'atu, xaaskiisiina, fa hiya iyadu lahu isaga xalaalun bay u tahay. Laanna waxa weye cumradii hadduu gutay xajkiina aan la gaadhin, yani wax uu yani xarmanaana male markaas. Wadiibu, diibkii iyo wathiyaabu, dharkiina, kadalika iyaduguna waa la mid. Dharkiibuu xidhan oo diibkuu isticmaali oo xaaskiisiibuu isticmaali oo khalaas, ilaa maalinkii sideed xajka uu ka xarmado macnaha. Ayib. Baabu man baata bidilxulayfati xataa asbaxa. Man baata, ciddii bariday buu baab u yahay, bidilxulayfati, Dilxulayfa bariday, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Iyaduna waxay khaas ku tahay dadka Madiine ka soco ka tegayo ka xajinayo macnaha, iyo dadka jidkooda soo maro dushooda ka yimaada. Qaalahu waxaa yidhi oo wariyey Ibnu Cumara radia allahu canhumaa, can innabiy buu ka wariyey sal alla alay wasalam. Waxa weye xadiiskiisii aan soo marnay oo ku soo marnay baabu khuruuji annabiyi calaa ariiqi shajarati, xadiiska halkaan kusoo marnay buu ka wadaa macnaha. Ayib. Qala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi, qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibnu Yuusuf Abu Cabdillaahi Alsancaani, qala wuxu uhi akhbarana bnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz, qala wuxu uhi xadaana Muxamed ibnu Lmunkadir can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxu uhi sala nabiyu, nebigu wuu tukaday sal lay slam, bilmadiinati, Madiine ayuu wuxuu ku tukaday arbacan, afar ragcadood, wa bidilxulayfati, Dilxulayfana rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Afartuu Madiine ku tukaday waa duhurkii, labada uu Dulxulayfe ku tukadayna waa casarkii oo la gaabiyey, saas way macnaha. Ayib. Uma kadibna baata, nebigu waa baryey, Dulxulayfe ayuu baryey, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay, bidilxulayfati ku waa bariistay. Falamaa rakiba, markuu fulay, raaxilatahu, hashiisii, oo wastawat, ay la ekaatay, bihi, isagoo isla taagtay, ayuu ahalla nebigu xarmaday sal lay wasalam. Saas macnaha. Maxalushaahidku waxa weeye Dilxulayfe ayuu nebigu baryey.
Ujeedada ku jirta maxay tahay iyo xukunka laga faa'iidaysanaya hadda xajka calaaqada lale? Ibn Xajar wuxuu leeyahay, wuxuu ka wadaa imaamku ruuxii gurigiisa ka taga oo meel aan gurigiisaba ka fogeyn habeenkii baryaayey inuu heli karo, siduu nebiguba Dilxulayfa u baryey. Oo waxaa laga yaabaa buu leey inuu sidaa u sameeyey waxyaabaha uu soo halmaamay oo markaa uu ka soo tegey oo kale si fudud in loogu noqon karo lasoo qaadi karo macnaha. Ibnu Bataal isagu wuxuu leeyahay bariga la baryayo Dilxulayfa ma aha, ka mid maaha acmaasha xajka, laakiin nebigu wuxuu u sameeyey uun kolba nin kadib dhacay oo ka hadhay hadduu jiriyo si u soo gaadho iyo yacni fududayn daraaddeed buu nebigu u baryey, laakiin acmaasha xajka ka mid maaha, saasuu le macnaha. Ayib, xadiiska waxaa laga qaadanayaa ruuxa musaafirkii inuu salaada gaabin karo mar alla markii uu guri meesha uu ka tegey, magaalada uu ka tegey, guryaha ugu dambeeya markuu dhaafo inuu salaadii gaabin karo ayaa laga qaadanaya, waana laysla ogolaya masalada iyada. Yani intaad magaalada ku dhex jirto ma jamcin kartid, waxaa dhihi ma gaabin kartid, laakiin mar alla markaad magaalada dhaafto guryaha ugu dambeeya aad ka baxdo markaas waad jamcin kartaa macnaha, waadna gaabin kartaa, saas macnaha. Ayib, xukun musaafir baad qaadan kartaa. Qala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid qala wuxu uhi xadathana Ayuub Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Anas ibni Malikin radi allahu canhu ana nabiya nabigu sal lay slam sallaa wuxuu tukaday alduhra bilmadiinati arbacan afar ragcadood xaalo yahay, wa sallaa wuu tukaday alcasra casarkana bidilxulayfati buu ku tukaday ragcatayn xaalo yahay. Qaala wuxuu uhi wa axsibuhu, Ibnu Cumar baa odhanaya, maya, Abu Qilaaba odhanaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba wa axsibuhu waxaan u malaynayaa baata. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wa axsibuhu waxaan u malaynayaa baata inuu baryey bihaa inuu Dilxulayfa baryey xataa asbaxa ilaa uu ka waabariistay. Abu Qilaabaa shakikayna ka socdaa, waxaan ka shakisanahay buu yihi Cabdullaahi bnu Cumar inuu sheegay inuu nebigu meesha ku baryey, saasaana u malaynayaa buui. Laakiin xadiiskii ka horreeyey ee riwaayadii Moxamed ibn Munkadir ayaan shaki sheegin sooma si jasmisay inuu nebigu baryey salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka shakigaasi yani saasaa looga baxaya. Baabu rafci sawti, sawtka kor u qaadidiisii baabu yahay, bilihlaali xarmashada kor loogu qaado. Markaad xarmanayso macnaha inaad sawtka kor u qaadood ku dhawaaqdo middaa ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Ayuuba ibn Abi Tamiima wey can Abi Qilaabata can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi sala nabiyu nebigu waa tukaday sal lay slam bilmadiinati alduhra bu arbacan afar dhaxalo u yahay, waalcasrana bidilxulayfati rakcatayn. Wa samictuhum waxaana maqlay saxaabada nebiga oo yasrukhuuna qayliyaya bihimaa xajkii iyo cumradii jamiican kulligood, xajkii iyo cumradii iyagoo la dhawaaqaya ayaan maqlay buu yihi. Macnaha bihimaa xajkii cumradii u noqonaysa. Ujeeddadiisuna waxa weeye inuu ku yidhi yani wuxuu ka wadaa dadkii cumro iyo xaj isku daray oo qiraan macnaha niyooday oo de markaxay odhanayaan xajatan fii cumra bay odhanayaan, saa soo marnayba, saasay macnaha saasay ugu dhawaaqayaan xajatan fii cumratin ama xajatun fii cumratin, saasay odhanayaan, xaj iyo cumro isgalay wey markaas macnaha saa iyagoo ugu dhawaaqaya ayaan maqlay buu leeyahy macnaha. Ayib, yasrukuuna ayagoo qaylaya ama dhawaaqaya bihimaa yacni xajkii iyo cumradii jamiican iyagoo idil oo wada socda wey macnaha, ayagoo ku dhawaaqayaan maqlay wey macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu tarjamada iyo xadiiskuba faa'iideynayaan in macnaha yani talbiyada iyo xarmashada labadaba ruuxu uu kor ugu dhawaaqo, saasaa laga qaadanaya. Talbiyada khaasatan xadiis saxiixa ku soo aroortayo sida xadiidka ahlu sunanka iyo keyrkooda ay wariyeen min xadiidi Saa'ib, nebigu wuxu uhi sal lay slam jaaanii Jibriilu faamaranii an aamura asxaabii yarfacuuna aswaatahum bilihlaal. Yacni Jibriil baa ii yimid oo wuxuu amray saxaabadayda inaan amro inay xarmashada iyo talbiyada kor ugu dhawaaqaan. Bal waa kii xadiisku ahaa afdalu lxaji alcaju waasaju, soomayn xaj waxaa ugu fadli badan alcaju waasaju. Cajiga waxaa la yidhahdaa rafcu sawti bitalbiya la yidhahda, inaad sawtka kor ugu qaado dhawaaqdo. Sajigana waxaa la yidhaahdaa dhiigga daadintiisa la yidhahda oo gawricii iyo xoolihii la qalayay markaa amaana. Labadaasaa ugu fadli badan buu nabi uri sal lay waslam. Baabu talbiyati, talbiyadii ayuu baabu yahay. Talbiyadu waxa weeyaan markaad yacni aada xarmato kadib ayaad waxaad ku dhawaaqaysaa labayk allaahuma labayka labayka, talbiyada saasaa la yidhahdaa macnaha. Qala imamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma Ana talbiyata rasuuli lahi sal lay sl nabiga talbiyadiisiiyo labaysigii labayka dhihiduu dhihi jiray waxay ahayd labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika laka, saasuu nabigu odhan jiray sal lay slam. Labayka ku yeelay oo ku yeelay wey macnaha, ku ajiibay oo ku ajiibay, allaahumma allahayow labayka ku ajiibay oo ku ajiibay, saas wey macnaha. Waxaa la yidhahda waa masdar siiqatu tasniyu u yaallaa, takraar buu faa'iideynaya macnaha. Labayka iyo sacdayka iyo xanaanayka iyo yani masaadir waxa weeyaan yani macaanidoodu takraar ay tahay macnaha, siiqaday u taallana siiqatu tasniya ay tahay. Marka labayka yeelitaan yeelitaan, ajiibiddani waxay ajiibid u tahay bay leeyihiin yeedhitaankii nebi Ibraahim calayhi salaam, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka soomaaya, u dhawaaq baa layidhi dadka. Haddii laguu dhawaaqay oo Ilaahay uu kuu dhawaaqay, soo inaad ku yeelay tidhaahda maaha. Labayka saas wey, yeedhiddii lagu yeedhay baad ka jawaabaysaa macnaha, saas weyaan. Labayka allaahuma labayka, labayka ajiibid bacda ajiibid ah, laa shariika wax wadaaga laka adiga wax kula wadaagaayey ma jiro, labayka ku yeelay oo ku yeelay wey. Ina alxamda mahad iyo walnicmata nicmadu laka aday kuu sugnaa, iyo walmulka boqortooyaduba laa shariika wax wadaagaana laka adiga kuuma sugnaaninoo kula wadaaga macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Maxamed ibnu Yuusuf. Marka waa tawxiid waay, tawxiid camalkan aad u timid iyo waxaan oo dhan inaad Ilaahay dartii ula jeedo oo cid kale aynan la wadaagin, oo boqortooyadiisi iyo mulkigiisi iyo waxaad haysateen nicmo oo dhan isaga keligii bixiyey yaad macnaha waxa weeye ku muujinaysaa, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Maxamed ibnu Yuusuf Atinisi Alfiryaabi dheh, qala wuxu uhi xadatanaa Sufyaan waa Thawri, can ilacmash Sulaymaan, can Cumaarata ibni Cumayr, can Abi Catiyata, Abu Catiya waxaa la yidhahdaa Malik ibnu Caamir Alhamdani, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi inii anigu la aclamu waxaan ogahay kayfa sidii kaana u ahaa annabiyu sal lay waslam yulabii mid u talbiyeysta, labayka allaahuma labayka buu dhihi jiray, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda waalnicmata laka. Taana waa riwaayad kaleeto macnaha Caaisha wey. Ayib, talbiyada nabigu marka sal lay slam taasay u badnayd. Riwaayo kale waxay ku dartay labayka ilaaha alxaqi bay ku dartay, iyaduna waa sax, labayka ilaaha alxaqi iyadana inaad ku darto macnaha nabiga ka sugantay sal lay slam. Waxay culimmadu leeyihiin talbiyadaa nebiga ka sugane nebigu isagu ku dhawaaqayay inaad ku gaabsataa fiican. Imaamu Shaafici iyo keyrkiibaa sidaa qaba, laakiin saxaabada qaarkood oo siyaadaad ku daray inaad adiguna toodii ku darto ba'si ma laha, dhibaato ma laha. Sida masalan waxay odhan jireen labayka dalmacaarij, labayka dalfawaadil, qaar ka mid ah macnaha ku dhawaaqi jiray, nabiguna sal lay slam maqlaya kamuusan reebi jirin macnaha labayka dalmacaariji, labayka dalfawaadil. Cabdullahi bni Cumar oo kale wuxuu ku siyaadin jiray labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka waalragbaau ilayka waalcamalu, iyadana Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar baa ku dari jiray, Cabdullahi bni Cumar baa intaana ku siyaadin jiray. Marka siyaadaadka saxaabadu ay siyaadin jireen wuu dhib ma laha, waa lagu siyaadin karaa bay leeyihin, laakiin waxaa ka fiican bay leeyihin oo ka fadli badan intii nebiga inaad ku gaabsato salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas way macna. Taabacahu waxaa raacay Abu Mucaawiyata raacay, Abu Mucaawiyahaasi waa Maxamed ibnu Khaazim Addariir, can ilacmashi xaala uu ka warinayay, yuu raacay Sufyaan Thawri buu raacay, saas way macnaha. Ayib, wa qaala Shucbatu wuxuu yidhi, waa mucallaqe, akhbaranaa waxaa noo warramay Sulaymaanu baa noo warramay, waa Acmash, wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Khaysamata ayaan maqlay can Abi Catiyata isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Caaishataan maqlay radia allahu canha. Ayib, muxuu ula jeedaa tacliiqan? Tacliiqan wuxuu ula jeedaa inuu muujiyo ninka la yidhahdo Abu Cadiya oo aynu soo sheegnay magaciisa in la yidhahdo Malik ibnu Caamir Alhamdaani, inuu xadiiska Caaisha ka maqlay inuu caddayn buu doonaya. Leanna fiirsada sanadkii hore cancan uu ku warinay sooma, sanadkan dambena wuxuu yidhi samictu Caaishata radia allahu canha tacliiqan, ujeeddada hadda uula jeedo uu u keenay waa intaa macna, Abu Cadiya inuu xadiiska Caaisha ka maqlay inuu muujiyo un wey. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala alimaamu albukhaariyu caleyhi raxmat ullah: baabu altaxmiidi waltasbiixi waltakbiir qabla alihlaal cinda alrukuubi cala addaaba. Wuxuu baabu yahay altaxmiidi, alxamdu lilaahigiis, yani taxmiidsiga, alxamdu lilahi inuu ruuxu yidhaahdo, waaltasbiixi subxaana allahi dhaho, waaltakbiiri allahu akbar, qabla alihlaali Intuusan talbiyeysanin, yani labayk allaahuma labayka intuusan dhihin, inuu la yimaado tasbiixda, takbiirta iyo taxmiidda. Cinda arukuubi, fuulidda agteeda, cala daabbati, daabadda dusheeda la fuulo. Macnaheedu waxa weeye markuu daabadda sii fuulayo welina uusan xarmanin, labayka uuna bilaabin, daabaddana uu sii fuulayo, inuu yacni yidhaahdo alxamdu lilaah iyo subxaana allah iyo allahu akbar. Arrinkaa mashruuciyadiisa ayuu baabu yahay. Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta sunnanimadeeda intaan la talbiyeysanin ama la xarmanin inay sunno tahay axaadiistan ayay ku sugan tahay. Bukhaarina waa kaa baabaystay, haddana maca daalika culimmada inta sheegta waa yar tahay buui, in yar baa ka sheegtay buui macna saas weyaan. Baabu taxmiidi waaltasbiixi waaltakbiiri qabla alihlaali, la tasbiixsado, la takbiirsado oo la taxmiidsado ayuu baabu yahay cinda arukuubi, fuulidda agteeda, cala daabati, daabadda dusheeda la fuulo, saas macnaha. Ama waxa weeye cinda arukuubi cala adaabbati waxa weeye waxaa lagu fasiri karaa ay bacda alistiwaa'i cala adaabba, markuu daabadda ku dul sugnaado wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil attabudaki qaala wuxu uhi xadaana Wuhayb ibnu Khaalid qaala wuxu uhi xadaana Ayuub ibnu Abi Tamiima can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Jarmin, Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi, can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi sallaa wuu tukaday rasuulu lahi sal lay wasalam walxaal naxnu anagu macahu la jirankiisa aanu nahay bilmadiinati, magaalada Madiinuu ku tukaday alduhra, salaadii duhur, arbacan buu ku tukaday, afar ragcadood. Waalcasra, casarkiina wuu tukaday, bidilxulayfati ku tukaday, rakcatayni, laba ragcadood xaalow yahay. Uma kadibna baata wuu baryey nebigu bi haadihi alxulayfa ayuu baryey xataa asbaxa, ilaa uu waabariistay. Uma kadibna rakiba, wuu fuulay hashiisa. Waabarka kadib inuu fuulay baa halkaa ka muuqata, laakiin waxaynu nidhi riwaayada Muslim baa waxay caddaysay inuu ilaa duhurkii ku gaadhay oo duhurkii ku tukaday, bacda duhur nebigu ka tegey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib. Uma rakiba, wuu fuulay, xata istawat, ilaa ay la ekaatay, yani istiwaaga waxaa laga wadaa si fiican isula taagtay wey macnaha. Xata istawat, ilaa ay kala ekaatay bihi nebiga daabadii cala albaydaa'i, yani saxaraha ama bannaanka dushiisa ilaa ay nebiga sal lla alay wasalam ay yani kula ekaatay. Xata istawat, markii ay la ekaatay bihi isaga cala albaydaa ayuu xamid allaha, ilaahay mahadiyey, wa sabbaxa, wuu tasbiixsaday, wa kabbara, wuu takbiirsaday. Tarjamada waxaynu nidhi intaadan daabadda fuulin, intaadan fuulin maa markaad fuusha kadib, yani cinda arukuubi cala daabadaasi waxa wey waa markuu fuulo daabadda dul saaran yahay macnaha. Ayib. Uma kadib buu ahalla nebigu xarmaday bixajin, xaj buu xarmaday, iyo wa cumratin, cumro wada socda. Halkaa riwaayada waxay ku caddahay inuu nebigu ahaa yani qiraan inuu ahaa xajkiisu, oo xaj iyo cumro uu yani meesha ka wada xidhay, ka wada xarmaday. Khilaaf badan baa ku jira, waa inoo iman doona insha Allah tacala. Wa ahalla annaasu, dadkiina way xarmadeen, bihimaa, xaj iyo cumray xarmadeen. Wuu inoo keeni doonaaye saxaabadu way isku khilaafsanaayeen, qaar cumray xidheen, qaar xaj keliyay xidheen, qaarna xaj iyo cumray isku dareen. Yacni saddexda nusugba rag xidhnaa baa jira oo watay macnaha tamatuc iyo qiraan iyo ifraad, intaba rag baa xidhnaa macnaha. Ayib. Wa ahalla annaasu bihimaa marka wuxuu ka wadaa qaar cumro gooniya xidhay, qaar xaj gooniya xidhay, qaar isku daray, kulli uun xaj iyo cumraa macnaha la wada watay macnaha. Falamaa qadimnaa, markaanu nimid ayaa nebigu, qadimnaa Maka markii lasoo gaadhay maka soo galnay, ayaa amara annaasa, nebigu dadka wuxuu amray inay xalaaloobaanoo ay dadkii xajka soo xidhay inay xajkoodii cumro u beddelaan. Amara annaasa, dadka ayuu amray inay cumro ku xalaaloobaan oo acmaal cumro intay la yimaadaan ay ka xalaaloobaan macnaha acmaasha xaj. Faxalluu, markaasay xalaaloobeen. Say ku xalaaloobeen? Dadkii markii hore cumro soo xidhay la garay, ayagu acmaashii cumrada unbay gudanayaan, maalinka sideedaadna xajkay sugayaan, waa mutamaticiin caadiya waay. Dadna xaj keliyay soo xidheen. Kuwii xajka keliya soo xidhay waxaa la yidhi xajkiinnii cumro u beddela oo acmaalshii cumrada intaad la timaadaan sida qoladii hore oo kale idinkuna ka xalaalooba.
Hal qolo unbaa la soo reebayoo waa dadkii qiraanka xajkii cumro isku daray islamarkaa haddana hadyiga waday, saas macana. Xataa haddii ay qiraan ahaayeen oo laakiin uusan hadyi wadin, xajkii cumro unbaa loo rogaye tamatuc u roga bu nabigu uri sal lay slam, saas macana. Wixii aan hadyi wadin oo dhan waxaa la yidhi cumro ka dhigta, cumro camalkeeda la imaada, kadibna ka xalaalooba. Faxalluu, markaasay xalaaloobeen. Xataa kaana ilaa uu ka ahaaday yowmu tarwiyati, maalinta yowmu tarwiya markii uu ahaaday ayay ahalluu ay yacni xarmadeen bilxaji, xaj bay xarmadeen. Yowmu tarwiya waxaa la yidhahdaa waa maalinka sideedaad, maalinka sideedaad yowmu tarwiya la yidhahdaa macnaha. Maalinkii sideedaad markii la gaadhay oo xajkii macnaha la gudagelayo ayay marka xaj xarmadeen. Muddada u dhaxaysay acmaasha cumrada markay guteen ilaa maalinka sideedaad laga gaadhayo xajka ay xidheen, inta u dhaxaysa xalaal wey markaas. Yacni waxa weeye waxba kama yacni xarmanaantii way ka baxeen, wax loo diidanya ma jiro. Haweenkoodii wax walba macnaha waxa weye yani dhiibkii, dharkii, wax walba waa u furan yahay macnaha. Ayb. Qaala wuxu uhi wanaxara nabiyu, nebigu wuu gowracay sal lay slam badanaatin, geel yacni waxa weye shilshilis buu gowracay, biyadii gacmihiisu gacantiisu ku gowracay, qiyaaman xaalow yaa geelaasi mid taagtaagan, geel aad yani u cayilan, jamcu badana wey. Badanada waxaa la yidhahdaa waa kii ahaa jamciisu walbudna jacalnaaha lakum. Budniga geela waxa la yidhahda sidiisa markuu aad u cayilan yahay, waxaana loogu bixiyey geela xajka ay u wadaan ee hadyiga way cayilin jireen intayna kaxaynin, saas daraaddeed baa macnaha badana loo leeyay macnaha. Marka halihii nebigu uu meesha keenay qaar buu gacantiisa ku gowracay, qaarna waxaa gowracay Cali bn Abi Taalib. Wa dabaxa wuu gowracay rasuululahi sal lay slam bilmadiinati, magaalada Madiina wuxuu ku gowracay kabshayni, laba wan, amlaxayni oo dharan, yacni cadcadiin ku jiro, cadiin iyo madow midabkooda isugu jiro macnaha. Tani waxa weeyaan waa mid hore oo udxiyo hore waay horaan, yaani nebigu inuu xoolaha gowrici jiray unbuu tan u keenay bas. Geelaana isagaa dhuundhabay nebigu sal ly slam, gacantiisa ku dhuundhabay geelii hadiga. Horaanna waxaa dhacday hadda ka hor udxiyo xoolo uu u gowracayey inuu laba wan oo midabkoodu caddaan iyo madow isugu jiro inuu nebigu gacantiisa ku gowracay sal lay slam oo udxiyo ah macnaha, saan buu ka wadaa. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhi ruwaadda qaarkood, haadaa xadiidkani can Ayuuba, Ayuub buu ka ahaaday, Ayuub baa laga warinaya, can rajulin nin baa laga warinaya, can Anasin, Anas buu ka warinaya ninkaas. Waxay ku kala gedsan yihiin labada sanad, waxay ku kala gedsan yihiin sanadka hore Anas ninka xadiiska ka warinaya waa la sheegay waa Abu Qilaaba, soo ma? Laakiin sanadkan bacdigu uu warinayo ninka Anas ka warinayo wuxuu ka dhigay mubham, ninaan la garanaynin buu ka dhigay, saas macana. Marka sanadkan ninka lagu ibhaamiye lagu qariyey waa ninka sanadkaa hore lagu caddeeyo Abu Qilaaba ah wey macana. Ayib. Xadiisku marka wuxuu ku cadyahay arrinta uu imaamku u tarjameeyey oo yacni intuusan ruuxu talbiyada bilaabin gaadiidkana dushiisa saaran yahay inuu ka hormariyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta inuu ka hormariyo, taasi inay sunno tahay unbuu macnaha u baabeeyey. Ayib. Xadiisku waxaa kaloo uu ku cadyahay nebigu sal lla lay slam xajkiisii inuu qiraan ahaa, sidaasaana raajixa waynoo imaan doontaa. Saddexda nooc qiraanka ayuu nebigu xajkiisu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisana nebigu tamatuca ayuu amray oo tamatucba iyaguna ayay ahaayeen. Ayb. Qaala imaamku wuxuu yihi baabu man ahalla ciddii xarmatay ayuu baabu yahay xiina goortii istawad ay la ekaatay bi isaga raaxilatu hashiisu markay si fiican isula taagtay oo dusheeda ku sugnaaday ruuxa xarmaday buu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Abu Caasim Annabiil Daxaak bn Makhlad qala wuxu uhi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qala wuxu uhi akhbaranii Saalix ibnu Kaysaan Abu Muxamed can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi ahalla nabiyu, nebigu wuu xarmaday sal lay slam xiina istawad markay la ekaatay bi isaga raaxilatu qaa'imatan xaala ay tahay mid taagan. Waynu soo marnay. Baabulihlaali xarmashadii buu baab u yahay ruuxu uu xarmado mustaqbila alqiblati, qiblada xaaluu yahay mid usii jeeda. Tanna xugum siyaadaa buu inoo sheegayo markuu ruuxu xarmanayo inuu qiblada usii jeedsado taasuu baab u yahay, intaasuu macnaha tanna ku siyaadiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Macmar, Abu Macmar waa Cabdullaahi bnu Camr Alminqari Almuqcad ninkii la odhan jiray wey. Wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid wey qala wuxu uhi xadaana Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar qaala wuxuu yihi kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma idaa sallaa markuu tukado bilghadaati, salaada subax markuu tukado bidilxulayfati, Amara mid amra ayuha biraaxilatihi, raroydiisa iyo hashiisu amri jiray in la raro, fa ruxilad, markaasaa la rari jiray. Uma kadibna rakiba, waa fuuli jiray. Faida stawad, markay la ekaato, bihi isagoo isla taagto, ayuu istaqbala alqiblata, qiblada u jeesan jiray, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Xaggee buu taagan yahay? Hashii buuba saaran yahay, wuu taagan yahay. Maxay tahay? Hashiisii baa taagan baa laga wada, hashii baa taagan baa laga wada macnaa. Qaa'imanta isagaa loo tiiriyey hadda, laakiin hashii baa taagan ama mehe qaa'imanta waxaa laga wadaa hasha dusheedu ku ekaaday, saas wey. Wailaa suurtagal maa, hashiina waa saaran yahay waana taagan yahay macnaha. Ayib. Uma kadibna yulabbii, markuu hasha siiji qiblada u jeedsado, yulabbii wuu talbiyeysanayaa xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadho, alxarama, ilaa uu xaram ka gaadho, ilaa uu xaram ka gaadho talbiyeysanaya. Yani markuu taqriiban uu Maka u muuqato ayuu talbiyada goyn jiray. Wayna maanta waa kaana yani xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadho, alxarama. Uma kadibna yumsiku, wuu ka gaabsan, wuu ka afhaysanaya, yani wuu joojinayaa talbiyada, talbiyada wuu joojinayaa. Markuu xaramka gaadho ayuu talbiyada goynaya macna. Xataa idaa jaaa, markuu yimaado, daatuwa, daatuwan dheh, toga Daatuwan la yidhahda markuu yimaado ayuu baata baryi jiray bihi isaga xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariso. Toga Daatuwan la yidhahdo taqriiban hadda magaalada dhexdeeda waay, laakiin dee waagaa magaaladaa yarayd, magaalada agteedu ahaa, laakiin hadda magaalada dhexdeedu ku jiraa. Toggaa markuu soo gaadho ayuu Cabdullaahi meeshaa degi jiray, habeen buu ku baryi jiray, subaxdii buu marka geli jiray macnaa, saas macna. Ayib. Xataa idaa jaaa Daaduwan baata wuu baryi jiray bihi togaa xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariso. Fa idaa sallaa, markuu tukado, alghadaata, salaada subaxna, ikhtasala, wuu qabaysan jiray. Marka waa qabayska, yaani gelitaanka Mako markaad gelayso inaad qabaysataa sunno ah hadday kuu fududaato, saas macna. Haddayba kuu suuroobi karto markaad magaalada gelayso inaad qabaysataa fiican. Wa zacama, wuxuu sheegay Ibnu Cumar, ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, facala, inuu sameeyey daalika kaas. Ilan hadda isaga unbaa laynooga warramaya sooma, xadiisku inuu isaga dhaafsiisan yahay oo nabiga gaadhsiisan yahay intan dambaa marka inoo sheegtay. Zacamaduna maaha in la dursan yahay hadalkiise, horaan usoo sheegnay Siiba Weyhi iyo keyrkii inay qabaan zacama inay ku timaado bimacnaa qaala, hadalaan la dursanayn macna. Ayib. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay meesha uu leeyahay horta xadiisku tarjamada waa ku cadyahayo, Ibnu Cumar nebiga ayuu ka sheegay sal lla alay wasalam markuu xarmanayo ama talbiyeysanayo inuu xidhanayo xajka ama cumrada inuu yacni qiblada u jeedsan jiray. Intaasi waa inta tarjamada ku saabsan. Talbiyaduu joojin jiray markuu xaramka gaadho. Waxaa laga wadaa buu leey Ibnu Xajar, macnaheeda badinta faraha badan buu dayn jiray si uu ugu mashquulo acmaasha kale dee markaa meesha soo gashayoo dhawaafkii iyo sacyigii iyo si ugu mashquulo yuu yarayn jiray baa laga wadaa. Ee sideedaba wuu joojin jiray lagama wadu leeyahy macnaha. Maxaa yeelay sida jumhuur ahlilcilmi ay qabaan waxa weeye ruuxa xaajiga ah ee xaj yacni waxa weye xarmaday talbiyada wuxuu goynayaa marka la gaadho maalinta 10aad oo uu tuurto jamratulcaqaba, saas macnaha. Ka hor wuu talbiyeysanayaa macnaha. Maadaama arrinku saas yahay Cabdullaahi bni Cumar uma yumsiku maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wuu yarayn jiray macnaha, saas weyaan. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin sida Sheekh Albani oo kaleeto, wuu joojinayaa ilaa uu acmaasha cumrada dhammaysto, marka kadib buu dib ugu noqonaya, saas way macnaha. Marka waa isku dhow yihin. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Sulaymaan ibnu Daawuud, maya, taabacahu waxaa raacay dheh Ismaaciilu baa raacay, Ismaaciil ibnu Culaya wey, can Ayuuba xaale uu ka warinayo, fi lgusli qabaysku ku raacay. Yuu raacayaa? Cabdulwaaris buu raacay sooma, xadiis intiisuu ku raacay, laakiin xadiiska qisada ku soo aroortay oo dhan muusan kumuuna raacine, in la qabaysanayo marka la gelayo Maka intaasuu ku raacay. Ayib, oo qisada hore lama warinin. Qisada hore marka inay jirto oo iyada lafteeda ninkanoon la warinin aynan aan la odhanaynin ma jirto, aan la odhanaynin calashaan ninkan aan la warinin daraaddeed buu wuxuu u keenay xadiiska dambe, xadiis qisadii haddana soo celinayu keenay macnaha. Sababtu u keenayna waxa weye inuu ku yidhahdo qisadu waa suganta, sida macnaha xukunku uu u sugan yahay macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Sulaymaan ibnu Daawuud Aburabiic qala wuxu yihi xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan can Naafic mawla bni Cumar qaala wuxuu yihi kaana ibnu Cumara wuxuu aha radi allahu canhuma idaa araada markuu damca alkhuruuja bixitaan ilaa Makkata loo baxo iddahana, mid macnaha waxa weeyaan subkaduu ahaa ama saliidaysta, biduhnin Subag buu ku subkan jiray, subagaasoo laysa uusan u sugnaanin lahu isaga raa'ixatun, yacni ur dayibatun oo fiican, yacni aan lahayn wey macnaha caraf lahayn, aan caraf lahayn, yacni subag ama saliid aan caraf lahayn buu marsan jiray. Sababta waynu soo sheegnayoo isagiiyo aabbihiiba waxay qabeen ruuxu markuu xarmanayo wax udgoon inuusan u dhowaan karayn. Waa tii Caaisha ku diidanayd macnaha, ean horey u soo sheegnay wey macnaha. Ayib, uma kadibna markuu subkada ya'ti wuu imaan jiray masjida Dilxulayf wuu imaan jiray, fa yusalli wuu tukan jiray, uma yarkabu markaasuu fuuli jiray. Waida stawad markay la ekaato bi isaga raaxilatuhu qaa'imatan xaalo ay tahay mid taaganna axrama markaasuu xarman jiray. Uma qaala markaasaa wuxuu idhi haakadaa sidaasaan ra'aytu nabiya nebiga ku arkay sal ly slam yafcalu isagoo samaynay. Ayib, xadiidkan marka xaggey kaga jirtaa, xadiidkan riwaayadan Fulayx xaggey kaga jirtaa in qiblada loo jeedsado marka la xarmanayo? Ilaan saasay tarjamadu ahayd sooma. Waxay kaga jirtaa baa la leeyahay ruuxa hashiisa fuulay Dilxulayfana jooga Makana u sii jeeda, qibladii buu u jeedaa sooma, waa saas waa. Ama waxaad leedahay xadiiskan iyo xadiiska hore waa isku hal xadiis, xadiiska horeyna ku soo aroortay inuu qiblada u jeedsaday, marka kana waa un kii hore la soo gaabiyey. Int labada waad kaga jawaabi karta macnaha. Baabu talbiyati, talbiyadii ayuu baabu yahay idaa goortii uu talbiyeysto inxadara uu soo hoobto filwaadi togga uu ku soo hoobto, yaani markuu tog meel hoose ku soo hoobto inuu talbiyeysto taasuu baabu yahay. Waadigaasi waa waadi Alazraq, waadi la yidhaahdo togaga magaalada Maka agagaarkeeda mid ka mida way macna. Ayb, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Moxamed ibnu Musanna Abu Muusa Azamin qaala wuxuu uhi xadaanii ibnu Abi Cadiyin Maxamed ibn Ibraahim can ibni Cawnin Cabdullah can Mujaahid ibni Jabrin qaala wuxu uhi kunnaa waxaanu ahayn cinda bni Cabaasin radia allahu canhuma fadakaruu dadkii waxay sheegeen addajaala, dajaal bay sheegeen. Annagoo Cabdullahi ibni Cabbaas la joogna bay dadku waxay ka sheekaysteen dajaal, annahu isagu dajaal qaala wuxuu yidhi maktuubun bayna caynayhi kaafirun. Fadakaruu dajaala annahu bay sheegeen dajaal qaala wuxuu yidhi bacdi, saas way macnaha dadkii meesha fadhiya mid ka mid ah qaaladaa wuu yidhi macnaha. Ayib, yaani annahu ismigeeda, ismigu waa damiir iyo maktuubun oo khabarkeedii ah baa qaalada lasoo kala dhexgeliya. Qaaladu marka waxa la yidhaha waa jumla muctarida, dadkii meesha fadhiyay mid ka mid ah yidhi, hadalkii intuusan isku xidhin buu wuxuu soo dhexgeliyey dadkii meesha fadhiya hadlay mid ka mid a hadalkiisa. Wuxuu yidhi fadakaruu waxay sheegeen dadkii addajaala bay sheegeen annahu dajaal maktuubun bayna caynayhi, saasuu hadalku isugu xidhnaa. Annahu dajaal qaala ruux baa wuxuu yidhi wey macnaha maktuubun weeye mid macnaha waxa weeyaan la qoray bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda waxaa lagu qoray kaafirun gaal baa lagu qoray. Yani xadiisku wuxuu ahaa xadiiska dheere dajaal buu ku imaan doonaa. Nebigu sal lay slam baa wuxuu yidhi yani rabbigiin dajaal idinkaga khaldami maayo, rabbi ilaahnimuu sheegan ileen kolleyba idinkaga khaldami maayo. Maxaa yeelay yani meeshaas labada indhood dhexdooda waxaa kaga yaalla kaafirun oo weliba ka go-an, kaaf iyo fa iyo ra mid walba gooni u taaganta, ruux walba oo akhrin karaa wey marka macnaha. Ayib, marka yani taa markii la sheegay baa faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, ruux baa sidaa u sheegay xadiiska. Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lam asmachu, ma maqal anugu xadiiskaas, walaakinahu nebiga qaala wuxuu yidhi sal lla alay wasalam amaa Muusa Muuse kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilayhi isaga inaan fiirinayaabaad mooddaa hadda ii muuqdo, id wakhtiga inxadara uu hoobtay filwaadii toga uu ku soo hoobtay yulabii xaala uu yahay mid talbiyeysanay. Xadiiskaa nebiga kama maqal bu, laakiin nebiga waxaan maqlay buu yidhi isagoo leh waxaad moodaa Muuse inaan hadda arkayo isagoo toga ku soo hoobtay oo talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayka ku haya macna saas weyaan, oo xaj ama cumro ku jira wey macna. Ayib, talbiyada nebi Muuse maxaa laga wadaa? Kaannii anduru maxaa laga wadaa? Intaasoo weji bay culimmadu isku khilaafeen xadiidkan fasiridiisa. Ibnu Xajar laakiin wuxuu leeyahay macnaha ugu xoog badan waxa weeye in la yidhaahdo riyu xadiisku. Nebigaa wuxuu ku riyooday sal alay wasalam Muusa oo beytka Ilaahay soo xajiyey oo toga intuu ku soo dhaadhacay talbiyeysanayay. Waa wejiga ugu fiican buuri. Ayib, Wejiga soo raacayo waxa weeye in la yidhaahdo xaqiiqadeeda loo daayo oo la yidhaahdo ambiyadu qubuurtooday ku dhex jiraanoo ku nool yihiin, Ilaahay agtiisa waa nool yihiin. Sida xadiiskii Muslim ku soo arooray, nabigu yihi sal lay slam, Muusaan arkay isagoo qabrigiisa dhexdiisa taaganoo tukanaya. Marka qubuurta dhexeeda hadday ku tukanayaan inay soo xajiyaan maxaa diidaya? Ma aha takaaliif iyo culays kuma aha, lianna dadka ahlu jannahaba yani taxiya yani muxuu aha subxaanaka allahuma, maxay aayaddii macnaha yani dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma, jannada dhexdeeda iyagoo jannada ku jira bay haddana subxaanaka allaahumma odhanayaan. Marka salaaday qabriga ku tukanayaan iyo xajkay soo xajinayaan iyo subxaanaka allahuma iyo adkaarta iyo culays kuma ah, sida macnaa bal cuntayba u tahayba saas wey macnaha. Marka ma diideyso maadaama qabrigiisaba uu ku tukanayo inuu soo xajiyo ma diideyso. Saa marka la yidhahdo Ibnu Xajar wuxuu leeyahay hadalka dhammaystirkiisu wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo nebigu wuxuu arkay sal alla alay wasalam yacni ruuxdoodii oo lagu soo matelay suuro loo sameeyey, saasuu leeyahay. Leanna jidhkoodii qubuurtuu yaallaa buuri, laakiin ruuxdii oo jidh loo sameeyey oo jidh yacni kii u eg oo lagu matelay kii hore loo sameeyey ayuu nebigu arkay sal alay wasalam oo xajka u soo socda oo xajka soo aaday. Sidaasi ayadana waa la dhihi karaayo bacd ahlicilmi baa ku tegay, laakiin macnaha horaa ka fiicanoo la yidhaahdo arrintu riyay ahayd. Riyada nebiyaduna waa waxyi, riyada ambiyada riyadooduna waa waxyi, macnaha horaa marka ka fiican. Ayib, sida Ibnu Xajar ba u leeyahay. Ayib, xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa in markii tog ama meel daadeg ah ruuxu uu ku soo daadego inuu talbiyeysto inay ka mid tahay sunan almursaliin, rususha Ilaahi subxaana wa tacaala sunankoodii iyo caadooyin dhaqankoodii iyo inay ka mid tahay ayaa macnaha wax wey laga qaadanaya, saas wey macnaha. Ayib, sida nebiguba sal lla alay slam u jideeyey ruuxu markuu meel fuulayo, dalcad markaad fuulayso inaad tasbiixsato oo maaragtay tana la mid tahay macnaa, markaad degayso, markaad fuulayso, saasoo kaleeto wey macnaha. Ayib, baabun kayfa tuhillu alxaa'idu wannufasaa, wuxuu baab u yahay kayfa sideebay tuhillu u xarmanaysaa alxaa'idu haweeneyda dhiigga qabta, wannufasaa'u iyo haweenka dhiigga dhalmada qaba. Alxaa'idu midda dhiigga caadada qabta, wannufasaa'u iyo haweenka dhiigga dhalmada qaba, say u xarmanayaan, xarmashama loo ogolyahay, saas way macna. Ahalla buu imaamku yidhi. Ahalla macnaheeda waxaa la yidhahdaa takallama bihi, wuu ku hadlay. Ahalla markii hore waxaynu soo marnay sooma, alihlaal waxaa la yidhahdaa rafcu sawti bishay, saasaan kusoo sheegnay. Yani ihlaalka waxaa la yidhahdaa shayga oo codka kor loogu qaado, sheegitaankiisa kor loogu qaado ayaa la yidhahdaa ihlaalka. Imaam Bukhaari marka wuxuu doonayaa inuu kelimada ahalla uu fasiru doonaya. Ahalla wuxuu yidhi takallama bihi baa la yidhahdaa, shaygiibuu ku hadlay, leanna shayga markaad ku hadasho waad muujisay. Ayib, wastahlalnaa wa ahlalna alhilaala baa la dhahaa buuri, kulluhu dhammaantii min alduhuuri ka ahaato, ha muuqasho. Yani waxaa la yidhahdaa bishii istahlalna alhilaala, bishii baanu dhalashadeeda codka kor ugu qaadnay. Wa ahlalna alhilaala waa isku macno. Bishu markay dhalato soo dadku ma yidhaahdaan bishii waa dhalatay, bishii waa dhalatay, bishaas taa wey. Ha istahlalnaa wa ahlalna alhilaal saas wey macnaha. Waxaaba laga keenayba magaceedaba laga bixiyey bay leen culimmadu, markay dhalato oo dadku ay isu sheegsheegayaan oo codka kor ugu qaadayaan dhalashadeeda sheegitaankeeda, taasaaba laga keenay macnaha. Wastahlalnaa wa ahlalna hilaala kulluhu dhammaantii min alduhuuri baa laga keenay bui Imaam Bukhaari. Yani muuqasho, shaygu markuu muuqdo ama hadal ha ku muuqdo ama isagoo ha muuqda la yidhahdaa istahalla wa ahalla la yidhahdaa macnaha. Wastahalla almataru baa la yidhahdaa buuhi, roobkiibaa muuqday, ay kharaja wuu ka baxay min asaxaabi daruurtuu ka soo baxay, iyadana waa la yidhahdaa buuri. Wamaa uhilla ligayr illaahina waa qur'aan. Wamaa uhilla wixii loogu sawdeeyo ligayr illaahi ilaahay hayrkii bihi isaga, waxaan ilaahay ahayn wixii loogu sawdeeyo. Wa huwa kaasina aayaddu wada fasiraya min istihlaali sabiyi buu ka ahaa, ilmaha yarka ah sawdayntiisa iyo dhawaqiisa markuu hooyada uurkeeda ka yimaado ayaa waxaa la yidhahdaa istahalla asabiyu, ilmihii wuu dhawaaqay, saas macana. Tan aayadduna macnaha waxaa laga wadaa wamaa uhilla bihi ligayr illaah, marka la gowracayo magaca ilaahay magac aan ahayn wixii inta lagu dhawaaqo saa lagu gowraco wey macnaha. Kulli marka waa wada dhawaaq. Istahalla asabiyu waa dhawaaq, wamaa uhilla bihi hayr illahi waxa weeyaan waa magaca ilahay magac aan ahayn oo loogu dhawaaqo oo lagu xuso marka la gowracayo ila aakhirihi. Marka saas wey macnaha.
Kulligeed macna duhuur iyo cod kor loo qaado iyo macaanidaasay ku saabsantaha macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Maslama ibn Alqacnab Alqacnabi qala wuxu uhi xadathana Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi ahayd nabiga xaaskiisa qaalad waxay tidhi kharajnaa waan baxnay maca nabiy nabiga la jirankiisa fii xajati alwadaac, xajkiisa gootiga, waa xajkii nabiga sal ly slam uu xajiyey wey, huwa alwaxiid. Nebigu bacda albictha markii Ilaahay soo saaray kadib oo rasuul ka dhigay halkaa xaj unbaa la ogyahay intuu nabiga maxaan dhihi bacda alhijra markuu soo hijrooday kadib halkaa xaj unbaa la ogyahay intuu nabigu xajiyey sal alla alay slam, xaj kale ma jiro. Iyo saddex cumro, saddex cumro. Yani cumrada la yidhaahdo midii horta yani iyadaa Dulxulayfa waa tii laga soo celiyey, laakiin beddelkeedii waa kii nebigu xajiyey cumrada la magac baday cumratu alqadaa. Cumrada labaadii waxay ahayd cumradii Aljicraana oo markuu Maka furtay kadib waynu soo marnay oo uu yacni xoolihii Xunayn lagu qabsaday uu qaybiyey. Markaa kadib uu nebigu soo cumraystay, cumru ku yimid sanadii uu Maka furtay. Cumrada saddexaadii waxa weeyaan waa cumradan xajkiisa la socota, saas way macnaha. Leanna nebigu yani qiraan buu ahaa soo maa, qiraanku waa xaj iyo cumro isla socda wey, sidaan u tegi doona insha allahu tacala. Saddexdaa cumruu nebigu cumraystay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, midna waa loo diidayo waa kuwii Qurayshi u diideen macnaha. Xajkana kaa unbuu ahaa xajat lwadaac. Ayib, fii xajati alwadaaci faahlalnaa markaasaanu xarmannay bay tihi bicumratin cumraanu xarmannay, waa saxaabada qaarkood bay ahaayeen. Uma kadib buu qaala nabiyu nebigu wuxu uhi sal lay waslam man kaana cidduu ahaa macahu la jirankiisa hadiyun, ciddii yacni hadyi wado xoolo waday, falyuhilla xoolo ruuxii wada, falyuhilla ha xarmado bilxaji maca alcumrati, xaj iyo cumro wada socdo. Oo muxuu odhanayaa labayk allaahumma bixajin wa cumra, saasuu odhanaya, ama xajatun fii cumra, saasuu odhanaya. Ayib, xaj iyo cumro isku jira, marka acmaashoodu kulli way isgudagelayaan, saan u tegi doonno. Qiraan buu marka noqonaya. Ninkii hadyi wadoo xoolo wadow waxaad isku dartaa xaj iyo cumro wada socda, xidho buu nabigu ku yuri sal lay slam, oo macnaha xarmo. Ayib, uma kadibna laa yaxilu kama xalaaloobayo xataa yaxilla ilaa uu ka xalaaloobo minhumaa xajkiiyo cumradii jamiican xaalay wada jiraan. Oo goormaa laga wada xalaaloobaya? Maalinta tobnaad jamratulcaqaba marka la tuurto, markaa unbuu labadaba ka wada xalaaloobi karaa macnaha, saas weyaan. Marka labadoodu waa isku guda jiraan, ruuxuna wuu xarmanaanayaa ilaa uu xajka iyo cumrada hal mar ka wada yani waxa weyaan xalaaloobo. Faqadimtu waxaan soo galay bay tihi Makkata, makaan soo galay, walxaal ana anugu xaa'idun aanahay mid dhiig qabta. Waxay ahayd markeedii hore waxay soo xarmatay cumro, tamatuc bay ahayd macnaha, oo cumro intay gudato maalintii sideedadna inay xaj xidhatay rabtay. Magaalada Maka markay ku soo dhowaadeen, sida xadiisku inoogu imaan doonto, Sarif ay marayaan, meesha Sarif la yidhaah, yaa marka dhiig ku dhacay. Markuu dhiig ku dhacay iyadoo dhiig qabtay marka magaaladii timid, saas way macnaha. Faqadimtu Makkata, makaan imid bay tidhi, walxaal ana anigu xaa'idun aan ahay mid dhiig qabta, walam aduf mana aanan dawaafin bilbeyti kacbada, walaa bayna asafa waalmarwati, safiya marwo dhexdoodana maana dawaafin. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Dhiiggaa u diiday. Leanna isla yani waxa weeyaan xaa'idadu ma dawaafi karto kacbada, saas way macnaha. Marka haddii ayna xaa'ido ahaan lahayn saxaabaday la mid noqon lahaydoo intay dawaafto bayna asafa waalmarwa sacyi samayso, yacni waxa weye ay gaabsato iyo xalaaloobi lahayd soo ma. Laakiin maxaa u diiday? Dhiiggaa u diiday, saas way macnaha. Waxay tidhi walam aduf bilbeyti maana dawaafin walaa bayna asafa waalmarwati, fashakawtu waan sheegtay bay tihi daalika arrinkaa ila nabiy, nebigaan u sheegtay sal lay wasalam. Yani way ooyday, iyadoo ooyeysu nebigu usoo galay sal lay slam, aad u walbahaarsan si noo imaan doonto. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam unqudii, furfur buu yidhi, ra'saki madaxaaga furfur, yacni timaha madaxaaga wey. Ayib, wamtashitii fidho buu ku yidhi, shallayso, wa ahillii waxaad xarmataa bilxaji xaj xarmo, wadacii waxaadna iskaga tagtaa alcumrata cumradii iskaga tag. Saasuu ku yidhi Caaisha. Marka maadaama dhiig ku dhacay maalmihii cumrada la gudanahayeyna uu dhaaftay, maalmaha dambe ee xajku dhiigu ka gu'i doonaa iyadoo acmaasha xaj ku dhex jirta, cumradii marka xilligii la gudanayo wakhtigeedii dhiiggaa dhaafiyey. Nabigu marka wuxuu ku yidhi sal ly slam intaad cumradaadii faraha ka qaado oo timahaaga furfurto, shallaysato, xaj xarmo buu nabigu ku yidhi sal lay slam.
Saas macana. Ayib, muran badan wuxuu ku jiraa Caaisha radi allahu canha markii hore mutamaticad bay ahayd, laakiin gadaalda markuu dhiigu ku dhacay ma mufridad bay ahaydoo xaj keliya xarmatay miya, mise xaj iyo cumradeedii hore unbay xaj ka dabageysay xaj ku dartayoo qiraan buu ahaa camalkeedii. Xadiista marka laysku ururiyo sida raajixii waxa weeyaan Caaisha cumradeedii hore maynan burinine, cumradii unbay xaj ka dabageysay, xaj iyo cumra isku dartay. Markaasaa waxay noqotay sida nebigoo kale, yacni qiraan buu noqday marka, yani waxa weeyaan camalkeeda qiraankaas bay marka ka dhigatay, acmaashii xajkiiyo cumraday wada gudatay. Gadaal dambe markii acmaasha la dhammaystay bay marka waxoogaa waxay ku qanci weyday dadkii, ilaan saxaabada intoodii kale waxay la yimaadeen cumro madax bannaan, ayadu laakiin acmaashii xajkiiyo cumraday isdhexgelisay. Markaasay nebiga u dacwootay, waxay tihi nebi allow, dadkuna xaj iyo cumro kale madax bannaan bay la laaban, aniguna xaj keliyaan wataa. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sal lla alay wasalam, camalkii aad samaysay baa xajkii iyo cumradiiba kuu wada guday. Xoogaa way ku qanci weyday marka, nebi allow kuma qanacsani bay tii. Markaasuu nebigu sal lay slam walaalkeed raaciyey Cabdiraxmaan oo ku yidhi Tanciim intaad geyso halkaa ka soo cumraysay buu nebigu ku yidhi sal lay slam. Marka qiraan buu ahaa, cumradan dambena dheeraad bay ahayd. Sidaasaa raajixa, saasaa raajixa inuu camalkeedu ahaa qiraan inuu ahaa macnaha, saas nusugeedu saasuu ahaa. Ayib, wadacii alcumrata maxaa laga wadaa? Saa markaynu dhahno wadacii alcumrata maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa acmaashii cumrada eed hadda samayn lahayd iska dhaaf, laanna markaa xajkay dhex geli doonaan soo maaha, oo macnaha waxa qiraan. Fafacaltu waan sameeyey bay tihi. Falamaa qadaynaa markaan gudanay alxaja, xajkii markaan gudanay, ayaa arsalanii wuu ii diray annabiyu nebigu sal lay slam maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin buu ila diray, ila Tanciimi buu ii diray. Waa markay ku qanci weyday macnaha. Factamartu waan soo cumraystay bay tiri. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam, haadihi midani makaana cumratiki, cumradaadii hore beddelkeedii wey. Yacni soo cumro madax bannaan kuma dhaafin, tan aad gadaal kala timid baa booskeedii kuu buuxisay buu nebigu uri sal lay slam. Saas macnaha. Ayib, qaalad waxay tidhi fadaafa way dawaafeen alladiina kuwii saxaabadii kaanuu ahaa ahalluu kuwa xarmaday bilcumrati, cumrada kuwii dadkii soo xarmaday oo mutamaticiinta ahaa macnaha, bilbeyti kacbaday dawaafeen, wa bayna asafa waalmarwatina way dawaafeen, uma kadibna halluu way xalaaloobeen, uma kadibna daafuu way dawaafeen dawaafan dawaaf aakhara oo kale waaxidan. Miyuu halkaa idin qoraya? Khalad wey, khalad wey macnaha. Uma daafuu way dawaafeen dawaafan dawaaf aakhara oo kale bacda an rajacuu markay ka soo laabteen min minan, mina markay ka soo laabteen kadib. Saas macnaha. Dawaafkaa dambe marka muxuu yahay? Waa dawaaful ifaada ama dawaafu ziyaara ama dawaafu alxaj, saddexda waa la yidhahdaa. Dawaafkii maalinka tobnaad iyo wixii ka dambeeyey dhacayay kaa isagaa wey macnaha. Marka laba dawaaf bay qoladan la yimaadeen sooma. Dawaafulcumra waa kii horay markay tageen dawaafeen, dawaafkan dambena waa dawaafulxaj oo waa dawaafkii weynaa ee maalinka tobnaad. Qoladaasi waa qoladii mutamaticiinta ahayd sooma. Ayib, wa ama aladiina kuwa jamacuu jamciyey alxaja waalcumrata fa inamaa daafuu way uun dawaafeen dawaafan waaxidan, hal dawaafun bay dawaafeen. Saas macana. Waxaa laga wadaa hal sacyi bay sameeyeen, hal sacyi, lianna yani ruuxa qiraanka muqaarinka waxa weeyaan sacyiga bayna asafa waalmarwa marka ugu horeysay uu yimaado uu sameeye yaa xajkii iyo cumradiiba kaga filan. Amaa xajka, ama waxaan dhihi lahaa masalan yani dawaafka kacbada la dawaafayo imaanshaha hore uu yimaado hadduu dawaafo, dawaafkaasi dawaafulquduum waay. Laakiin waxaa looga baahan yahay maalinka tobnaad dawaafulxaj waa looga baahan yahay, saas macana. Dawaafulifaada isagu waa xatmi, saas macana. Ayib, baabu man ahalla. Xadiiskaasi marka waxaa la isweydiinayaa timahaaga furfur maxaa laga wadaa? Timahaaga furfur oo shallayso xajkana xarmo maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray cumrada ka tag xajna u gee, muqaarinad baad markaa noqonaysaa. Waxaa la leeyahay marka sababta timaheeda ay u furfurayso waxa weeye xajkii maadaama ay xidhanayso xaj ayna ku talagelin hadda ay xidhanayso, xajka marka la xidhanayo waa loo qabaystaa sooma? Qabays bay marka u baahantay, qabayskaasaa keenaya inay timihii furfurto, Timaha marka hore soonaayo, macnaa timihii baa u hagaagsanaa, furfur baa la yidhi, yani waxa weye way qabaysan, timahay furfuri, dib bay u shallaysan, u hagaajisan, saasaa macnaha keentay bay leeyihi. Ayib, way inoo imaan doontaa marka anwaacda masalan waxa weeye yacni xajka tamatuca iyo qiraanka iyo ifraadka baab soo socdo inoo keeni doonaa darsigeena caawa insha allahu tacala. Ayib, baabu man ahalla ciddii xarmatay buu baab u yahay fii zamani nabiyi, nebiga wakhtigiisii, ka ihlaali nabiy, nebiga xarmashadiisoo kale xarmatay. Saas way macnaha waxaa laga wadaa wakhtigii nebiga dad intay nebiga iyagoon la joogin soo xarmadeen, aan xarmashadooda tamatuc iyo qiraan iyo ifraad midna aan ka dhigine yidhi wuxuu nebigu xarmaday unbaan anaguna xarmanay. Saas way macnaha. Waa midda ixaalada la yidhahdo, ixaala la yidhahda ama tacliiq baa la dhahaa. Yaani waxa weeyaan masalan Cali bni Abi Taalib iyo Abu Muusa Alashcari oo Yaman ka yimid, nebigana markaa aan la soconin uu Madiine ka tegayo, baa markay soo socdeenoo soo xarmanayeen baa waxay yidhahdeen waxaan xarmannay wixii nebigu xarmaday. Oo wuxuu nebigu xarmaday maxay ka ogyihiin? Meeshaasay ku xidheen xarmashadooda. Ruuxii sidaasoo kale yidhi ma loo ogolaya mise looma ogola? Ruuxii dhah hebel wuxuu xarmaday umbaan ana xarmaday, hebel wuxuu xarmaday umbaan xanna xarmaday, ruuxu dhah ma loo ogolyahay? Alimaam Albukhaari laakiin u fiirsada wuxuu ku xidhay zamankii nebiga sal alla alay wasalam, saas way macana. Qaala imaamku wuxuu yihi, qaalahu waxaa yidhi buuhi xadiiskaa wariyey Ibnu Cumar radi allahu canhuma can inabiy buu ka wariyey sal alay wasalam, saas way macana. Wuxuu weyan waa xadiiskii yani fii kitaabi almaghaazi buu ku keeni doonaa isagoo xidhiirsan xadiidku, waa xadiidka Cali bni Abi Taalib Yaman uu ka soo xajiyey, xadiiskan wey macnaha oo Ibni Cumar baa warinayay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Almakiyu bnu Ibraahim Alxandali can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz qaala wuxuu yihi qaala Cataa ibn Abi Rabaax wey qaala Jaabirun wuxuu yihi radia allahu canhu amara nabiyu, nebigu wuxuu amray Caliyan Cali radi allahu canhu an yuqiima inuu nagaado calaa ixraamihi, xarmashadiisii inuu ku nagaado, xarmanaantiisii inuu ku nagaado. Waxay ahayd Cali markuu Yaman ka yimid, sida xadiis soo socoto, iyo wuxuu yidhi waxaan xarmaday wixii nebigu xarmaday. Markuu nebiga u yimid sal alla alay wasalam, Cali marka hadyi buu waday oo wuxuu ka mid ahaa dadkii xoolaha hadyiga a keenay. Saas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi adiga xarmanaantaada ku baaqi ahow, oo sida nebigoo kale wuxuu noqday yacni nusugiisu qiraan noqday. Marka ka xalaaloobi maysid oo cumro ku xalaaloobi sida saxaabada kale, maadaama aad hadyi waddo ku baaqi ahow ixraamkaaga ilaa maalinka tobnaad laga gaadho wey macnaha. Saas weyaan, saasuu nebigu amray sal lla alay slam. Wadakara wuxuu sheegay Jaabir qawla Suraaqata, Suraaqa hadalkiisuu sheegay. Suraaqa ibnu Maalik ibnu Dukhshum saxaabi wey. Nebigu sal lla alay waslam markuu cumrada iyo xajkii iyo isdhexgeliyey sanadkaa buu su'aal weydiiyey nebiga sal lla alay waslam. Markaasuu yidhi nebi allow, ma sanadkan unbay khaas ku tahay mise weligeedba waa sidan? Maya, weligeedba waa sidan buu nebi uri sal lla alay slam. Fa hiya liabadi alabad buu nebi uri sal lla alay slam. Qisada Suraaqa saas wey macnaha, qisada Suraaqa xadiisku iska soo gaabiyey. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Alxasan ibnu Caliyin Alkhalaal Alhudali qala wuxuu yihi xadathana Cabdusamad ibn Cabdilwaaris qala wuxuu yihi xadathana Saliim ibnu Xayaan qala wuxu uhi samictu Marwan Alasfar, Axmarna waa la yidhahda, Abu Khalaf, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala wuxu uhi qadima Caliyun, Cali baa soo galay radi allahu canhu cala anabiyi, nebigu usoo galay, min alyaman, xagga Yaman buuna ka yimid. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi bimaa ahlalta, maxaad soo xarmatay? Qaala wuxuu ihi bimaa ahalla, wixii uu xarmaday bihi isaga annabiyu, nebigu wuxuu xarmaday, waxaad xarmatay unbaa noo soo xarmaday. Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly waslam lowlaa ana maciya, haddii la jirankayga aysan ahaan lahayn alhadiya xooluhu, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa bu nabi uri sal lay waslam. Macnaheedu waxa weeye saxaabada markuu amray Maka markii la tegey oo uu yidhi nin alla ninkaan xoolo wadinbaa cumraha u bedelo oo ha xalaaloobo, acmaasha cumrada intuu guto, bay saxaabadii ka biyo diideen arrintaas, waxoogaa waa u dhadhami weyday. Markaasuu nebigu ku yidhi sal lla alay wasalam haddii aanan xoolahan wadi lahayn oo hadyigani ayna ila socon lahayn waan xalaaloobi lahaa buui oo cumraan u bedeli lahaa. Markaasay saxaabadu qaateen arrinka. Markii hore waxay moodahayeen malaha yani meelo sogsokay moodahayeen arrinta, markaasay garteen inay tahay arrin maaragtay yani waxa weeyaan fududayn. Bal xadiiska qaybo riwaayaadkiisa qaar waxay ku dareen nebigu inuu aada u cadhooday salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wuu u cadhooday markii macnaha amarka si deg dega u qaadan waayeen. Ayagana waxaa hor taagnaa qanbayna waxaanay u ahaan jirin sida inoo soo socoto in cumro bilaha xajka cumro la guto, haddana isla sanadkaasi xaj la aado, xaj la guto, hal safar lagu wada jamciyo.
Maynan aqoon jirin, saas way macana. Oo tamatuca macnaha tamatuc ma ahaan jirin dhaqankii jaahiliyadooda, taasay marka diidanaayeen waxoogaa ayar ka yar gawsaysteen macnaha. Ayib, marka nebigu sal lay waslam Cali marka wuxuu u tilmaamayaa, maadaama adiga hadyigan waday uu ii diidan yahay inaan xalaaloobo oon cumro ku xalaaloobo, adigana ila mid baa tahayoo maadaama hadyi aada wado anigoo kalaa tahay wey macnaha, saas weyaan. Ayib, maxalushaahidka hadda waxa weeye, Cali markuu soo xarmanayey tamatuc iyo qiraan iyo ifraad midna muusan soo xidhanine, wuxuu soo xidhay yacni ixraam mubham ah oo ka nebiga uun ku xidhan, ka nebigana de ma garanayo markaasi uu yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macnaha waxa weye arrinkaas ayuu xadiisku daliil u yahayo, waa midda uu imaamku u daliishanayay. Ayib, arrinkaa isagaa inuu bannaan yahay yacni xarmashada mubhamkaa inay bannaan taho adoon saddexda nusug midna aan gooni u sheegin oon gooni u xidhanin inaad yacni iska xarman karto, labayk allaahumma iska dhigi karto, jumhuur ahlicilmi baa qaba. Laakiin hadhowto markaad camalka geli rabto ayaad markaa kala dooranaysaa tamatuca iyo qiraanka iyo ifraadka. Laakiin markaad soo xarmanayso xarmasho oo iska mutlaqa ama mubham ah inaad xarman karto waxaa qaba jumhuurulculamaa baa qaba macnaha. Ayib, laakiin imaamu Albukhaari iyo maalikiyada iyo kuufiyiintu ayagu waxay leeyihiin maya. Inuu imaam Bukhaari diidan yahay xaggee laga garanaya? Waxaa laga garanayaa wuxuu ku xidhay arrinka zamankii nebiga sal alla alay wasalam, marka inay khaas ahayd baa laga garanaya yuu wataa macnaha. Oo wuxuu leeyahay Cali iyo Abu Muusa Alashcari markay yidhahdeen wixii nebigu xarmaday baanu xarmanay, waxaa u geeyey meelay wax u celiyaan mayna garanayninoo noocyadan loo xarmanayo aqoon mayna u lahayn. Laakiin saas daraaddeed buu nebigu ugu ogolaaday inay yidhahdaan wixii nebigu xarmaday baanu xarmanay. Laakiin haddoo axkaamtii kala caddaatay oo diintii la caddeeyey oo la kala sheegsheegay oo nina ayna wax ka qarsoonayn, hebel wuxuu xarmaday baan xarmaday layska yeeli maayo macana, saas weya. Waagaasay khaas ku ahayd iyo xaaladda iyadaa waa arrinta Imaam Albukhaari uu wato wey macana. Kuufiyiinta iyo maalikiyada iyo qolyahaasaa la qabo macana. Ayib, wazaada wuxuu kordhiyey buu yihi Moxamed ibnu Bakrin Albursani can ibni Jurayjin, xaale uu ka warinaya Cabdilmelik, qaala wuxuu yihi sanadkaas laftiisa wey macana, can ibni Jurayjin can Cataa can Jaabir wey, qaala wuxuu yihi qaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam, Cali wuxuu ku yidhi bimaa ahlalta, maxaad xarmatay yaa Caliyu, Caliyo maxaad soo xarmatay? Qaala wuxuu yidhi Cali bimaa shay baan xarmaday ahalla uu xarmaday bihi isaga annabiyu nabigu sal lay slam. Qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam fahdi faahdi, hadiye marka yani xoolo marka xoolihii hadiyadda yani waxa weeyaan keen. Wamkus nagow xaraaman xaalo aad tahay mid xarman, kamaa anta sida aad tahay hadda sidaad u xarman tahayna ku nagow buu nabigu ku yuri sal lay slam. Saas way macnaha. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qala wuxu uhi xadaana Sufyaan Athawri can Qays ibni Muslim Aljadali can Taariq ibni Shihaab ibni Cabdishams Albajali can Abi Muusa Cabdullahi bni Qays Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu uhi bacatanii annabiyu, nabigaa i diray, ilaa qowmin dad xaggooda uu ii diray oo bilyamani Yaman ku sugan. Reer Yamaneed baa loo diro, ducaadii halkaa nabigu u diray buu ahaa. Fa ji'tu waan imid buu yidhi, walxaal huwa nebigu bilbatxaa'i, batxaa uu ku sugan yahay, batxaa Maka, saas way macnaha. Batxaa Maka muxasabna waa la yidhahdaa, batxaana waa la yidhahdaa, waa inagii soo sheegne. Waa meesha yani dixda ama quruuruxa yaryarkaa leh ee biyo mareenka ayaa la yidhahdaa macnaha. Batxaau Maka waa caan marka, muxasabna waa la yidhaahdaa, saas way macnaha. Waa meeshuu nebigu degay sal lay slam, inoo imaan doonto baab gooni u samayn doona macnaha. Ayib, meeshaasaa nebiga ugu imid buuhi. Macnaheedu waxa weeye jidkii nebiga muusan ku soo gaadhay intuu soo socday, markuu nebigu magaalada Maka tegey Abuu Muuse halkaasuu nebiga ku gaadhay salawatu rabbi wasalamu caleyh, isagoo magaalada meesha degan macnaha. Ayib, fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam bimaa ahlalta, maxaad soo xarmatay Abuu Muusow? Qultu waxaan idhi ahlaltu waan xarmaday ka ihlaali nebiyi, nebiga xarmashadiisoo kalen soo xarmaday, waa sidii Cali oo kale sooma. Qaala nebigu wuxu yhi sal lay slam hal macaka la jirankaaga madiya min hadyin wa xoola xoolihii xajka wax ma ka wadaa? Qultu waxaan idhi laa maya. Fa amaranii nebigu markaasuu i amray inaan xajkaygii cumro u bedelo wey. Fa duftu markaasaan dawaafay bilbeyti, kacbadaan dawaafay, wa bisafa waalmarwatina waan dawaafay. Uma kadibna amaranii wuu i amray inaan xiirto, inaan xalaaloobo dheh. Fa axlaltu markaasaan xalaaloobay. Xiirashadii iyo gaabsigii buu ka tegey, laakiin yani waxa weeyaan waa riwaayad kale xadiiska caddeeyey. Ayb, fa ataytu waxaan u imid buu ihi imra'atan haweeney oo min qowmii dadkayga ah, ashcariyiinta macnaha reerka ah. Ayb, famashadatnii way ii fidhay buui, way ii shallaysay, aw amase hasalad waxay dhaqday ra'sii madaxayga. Riwaayo kale waxay wahasalad oo shakiga ka saaraysa, Madaxaygana waa ii dhaqday, wayna ii shanlaysay buui. Ayib, macnaheedu waxa weeye wuxuu soo xarmaday qiraan soo maa, ilan nebigu wuxuu xarmaday un baan xarmaday, xaj iyo cumro laysku daray buu soo xarmaday. Laakiin nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam markuu u yimid, xoolo ma wadaa? Maya. Mar haddaadan xoolo wadin, xajkaagii waxaad u beddeshaa cumro, acmaashii cumrada gudo oo dawaafkii iyo sacyigii iyo yacni gaabintii ama xalqigii ah, intaa markaad gudatana xalaalow buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Isagii Cali bn Abi Taalib maxaa udhexeeya marka? Waxaa udhexeeya uun hadyigaa udhexeeya bas ah. Hadyigaasaa Calina looga dhigay inuu weligii nagaado ilaa maalinka tobnaad laga gaadho uusan xalaaloobin. Abuu Muusa Alashcarina loo amray inuu yani waxa weye markaaba uu acmaasha cumrada ku xalaaloobo, saas way macnaha. Faqadima Cumaru, sidaa markaan faqadima marka waxa weye faataytu imra'atan min qawmi, macnaha waxaa laga wadaa markay xajka soo aadayaan, saan horeyba usoo sheegnay, madaxa way xaraarayn jireen oo way nabi jireen macnaha timaha, saas way macnaha. Ruuxu markuu ka xalaaloobo marka wixii buu iska dhaqi sooma dhaqi oo macnaha waxa weye timuhu shallaysan oo sidaas wey macnaha. Ayib, islaantan marka maxaarimtiisa inay ahaayeen haweenka maxramkiisa ah ayaa macnaha lagu xambaaraya. Faqadima Cumaru, Cumar baa markaa yimid buuri radi allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi, faqadima Cumaru, waxaad moodaa mar alla markay saas dhacdayba oo uu nebiga amarkiisii Abuu Muuse fuliyeyba inuu Cumar yimid, laakiin hadalku saas maa, arrinku saas maa. Waxa waaye ninka la yidhaahdo Abuu Muusa Alashcari wakhtigii nebiga kadib, xilligii Abubakr Sidiiq uu khaliifka ahaa ilaa Cumar qeybtiisii hore buu dadka wuxuu u fatwoonayey ruuxii xaj keliya soo xaj soo xidha ama ma ahee xaj iyo cumro isku soo daroon hadyi wadin inuu ka baxo oo uu cumro keliya la yimaado kadibna ka xalaaloobo oo uu tamatuc isu rogo macnaha, saasuu fatwoon jiray. Cumar baa mar dambe marka arrinkii intuu ka war helay buu arrinkii u diiday, saas way macnaha. Uma faqadima waxaa yimid wey Cumaru radi allahu canhu, wakhtigii khilaafadiisaa timid wey. Faqaala wuxuu yidhi, in na'khud haddaanu qaadanno bikitaab illaah, kitaabka ilahi haddaan qaadanna buu yihi, fainahu kitaabku ya'murunaa wuxuuna amrayaa bitamaami dhammaystir buui, wa atimu alxaja waalcumrata buuna amrayaa buui. Xajkana gooni u dhammaystira oo safar gooniya u sameeya, cumradana safar madax bannaan u sameeya, saasuu Cumar macnaha wax way leeyahy, saasuu kitaabkuna amraya. Marka tamatucan xaggeed ka keenta wey, tamatucan yuu diidan yahay, tamatuc Cumar ka soo horjeedaa. Wuxuu leeyahay cumradana si madax bannaan u dhammaystira, xajkana safar madax bannaan ku dhammaystira iyo ixraamasho iyo madax bannaan, wa atimu alxaja waalcumra. Kitabka ilahi haddaan qaadanno tamatucii waa diidahaya haye. Ayb, qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi waatimu alxaja waalcumrata lilah. Wain na'khud haddaan qaadanno bisunnati nabiyi, nebiga sunnadiisa haddaan qaadannana, fainahu nebigu lam yaxilla muusan xalaaloobin xataa naxara alhadiya, ilaa uu hadyigiisa gowracay buui. Oo maalintay ahayd? Waa maalinkii tobnaad. Xaggay ka timid wey marka intaad iska timaaddo ood yaani magaalada timaaddo ood aayar dawaaf iyo sacyi iyo xalqi samayso inaad iska xalaalowdo ood iska raaxaysato, xaggeed ka keentay buui? Kitaabkiina waka, nebiguna sidaas ahayo ma xalaaloobin, ma jirto marka. Abuu Muusa Alashcari iyo Cumar bay marka dhex martay. Rag Cumar uu ka mid yahay oo Cusmaan ibni Cafaan uu ka mid yahay, saxaabada in badan oo ay ka mid yihiin baa waxay diidi jireen tamatuca, ama waxay arki jireen in laga fadli badan yahay, ama waxay arki jireen inuu khaas ku ahaa waqtigii nabiga sal lla lay slam, waagaa sanadkaa inuu khaas ahaa, hadda uun keliyata xaj laba ruux inuu qiraan la yimaado ama uu la yimaado ifraad la yimaado, saas macnaha. Ayib, laakiin waxaa loogu jawaabayaa oo jawaabta Cumar la siinaya ay tahay, Cumar isaga laftiisu kama qarsoonayn nebigu sal lla lay wasalam inuu saxaabada amray sanadkaa inay tamatucaan. Maxaa yeele wuxuu yidhi, waxaan ogahay buu yidhi in nebigu sal alla alay wasalam uu sameeyo saxaabada uu faray inay tamatucaan, laakiin waxaan u karaahaystay buu yidhi, waxaan nacayaa buu yidhi intay habeenkii haweenkooda la seexdaan haddana subaxdii inay xajka aadaan oo u dhaqaaqaan, taasaan diidanahay buui. Saas iyagoo biyihii ay ku qabaysteen ka dhibdhibcahayaan inay markaaba xajka u dhaqaaqaan oo macnaha habeenka sideedaadba intay reerahooda arkaan ama barqinkiiba inay haddana isla barqinka iyagoo biyihii ka qoyan yihiin xajka aadaan, taasaan diidanahay. Oo Cumar wuxuu arki jiray xajka dhexdiisa inaan taraf iyo raaxraaxays iyo la ogolayne waxoogaa guntiga dhiisha layskaga dhigo, saasuu yaraa qabay macnaha. Taqashufkaas noloshaa in lagu guto ayuu Cumar macnaha qabay, saas macnaha. Ayib, laakiin Cumar waxaa loogu jawaabi Xadiidkii nabiga sal alay wasalam ahaa wa atimu alxaja waalcumrata, horta aayaddu kuma cadda, waa oo mid walba in safar madax bannaan loo sameeyo kuma cadda. Xadiis ficilka nebigana waxaa lagaga jawaabayaa xadiiskaynu soo marnayoo uu nebigu yihi lowlaa anna maciya alhadya la axlaltu, sooma iyo amarkii saxaabadiisa uu amray. Jawaabtaasa marka waxa weeyaan Cumar radi allahu canhu jawaab u noqonaysa macnaha. Ayib, baabu qowli illaahi tacaala, ilahay odhahdiisuu baab u yahay. Xadiiska marka fawaa'idaadu fara badan baa laga faa'iidaysa. Ayib, culimada qaar ka mid waxay leeyihin Cumar ma diidanayn tamatucee, laakiin wuxuu diidanaa ruuxu marka hore intuu xaj soo xidho markuu meesha yimaado inuu xajkii cumro u bedelo. Waxaa la yidhahda mataqaana faskhi baa la yidhahda kaas, faskh, yani fasku lxaj ila alcumra la yidhahda. Taasuu diidi jiray culamada qaar baa odhanaya macnaha. Ayib, oo wuxuu arki jiray waqtigii nabiga inay khaas ku ahayd iyo macnaha yuu ra'yeyn jiray ama ictiqaadin jiray. Baabu qowli illaahi tacaala, xadiiska marka waxaa yani uuna tusayaa in ruuxu hadduu xaj keliya soo xidho ama uu qiraan soo sameeyo hadyina uusan wadin inuu xajkiisii bedeli karo, cumro u bedeli karo oo markaa mutamatic noqon karayo. Arrinkaasi inuu bannaan yahay bay kutus. Waxaa kaloo xadiis labada xadiisba ay kutusayaan yacni xarmasho uuna ruuxu xadidin saddexdii nusug mid ka mida inuu xarman karo. Waana taan soo sheegnay oo macnaha khilaafiyad ahayd, laakiin xadiiska daahirkiisa waxaa ka muuqda inuu bannaan tahay nebiga wakhtigiisii inay khaas ku ahayd wax daliilo kutusaya ma jiro. Saas way macnaha, lianna axkaamta nebigu uu samaynayo ama sal lla alay waslam ama uu odhanayo asalku waa inay caam tahay oo ummadda uu jidaynayo. Haddii wax isaga ku gooniya uu jiro waa in daliil loo helo odhanaya khaas weeye, waa in la helo macnaha. Marka wax khasisaya ma jiro wey macnaha. Ayib, baabu qowli illaahi, ilahay odhahdiisa yuu baabu yahay tacaala korhaye uu yidhi alxaju xajkii ashhurun bilowey, yacni waqtulxaji wey, xajka waqtigiisu ashhurun bilo weye macluumaatun oo la yaqaano. Faman farada ciddii waajibiya oo naftiisa ku waajibiye weye fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xaj ku waajibiye. Seebuu ugu waajibinayaa? Yacni gudagalka wey, leanna xajkii haddaad mar xidhataba waad isku laasimisay, kama bixi kartid macnaha. Faman farada fiihinna alxaja falaa rafasa, jimaac ma jiro, walaa fusuuqa, faasiqnimo jiro, daacnimo ka bax, walaa jidaala, muran ma jiro fi lxaji, xajka dhexdiisa. Ayib, halkan wuxuu kaga hadlayaa mawaaqiidda markaynu ka soo hadlaynay xajkiiyo cumrada, soomaynaan dhihin cumrada marka laga reebo labadooduba mawaaqiid zamaaniya iyo mawaaqiid makaaniya leeyihin sooma. Mawaaqiiddii makaaniga ahayd baynu ka soo baxnay. Waxaa inoo laabnayd inuu imaamku sheego mawaaqiidda zamaaniga ah. Cumradu iyadu waqti gooniya u go-an male, sanadka oo dhan xilligii ruuxa u sahlanaatuu cumraysan karaa. Laakiin xajka wuxuu leeyahay mawaaqiid xilliyo u xadidan oo aan laga hormarin karin xarmashadiisa. Taasuu meesha kaga hadlaya. Laba aayadoodoo marka macnaha tilmaamaya ayuu ka hormariye o wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi xajku wakhtigiisu waa bilo la yaqaano, bilaha la yaqaano waa laysla ogol yahay. Shuwaal iyo bisha Dulqacda waa laysla ogol yahay. Dulxija sagaalkeeda horena waa laysla ogol yahay in la xarman karo macnaha oo la xidhan karo. Waxaa laysla diidan yahay wixii sagaalkaa ka dambeeya Dulxija, tobanka iyo wixii loo gaadho. Leanna waxa weeye mar haddii maalinka sagaalaad la dhaafo oo alxaju carafa weeye, ninkii maalinka tobnaad soo xarmada muxuu ma xaj baa u jiri karaa? Maya, xaj uma jiri kara wey macana. Sidaas daraaddeed sagaalka hore ama tobanka horeba dhe Dilxija iyo labada biloodee ka horeysa, yacni ashhurun macluumaatun waa midda saas wey macana. Waana mawaaqiidda zamaaniga xajku waa kuwa iyaga wey macana. Macnaha lagama hormarin karo wey. Bisha Ramadaan ruuxii xaj sii xidha laga yeeli maayo ma sii xarmada, saas wey macana. Waa inay bilihii soo galaan baa laga wadaa macnaha. Ayib, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan buu Alla yidhi can ilahillati, bilahay ku weydiinayaan. Alahilla bishu markay dhalataa hilaal la yidhahdaa, jamaceeduna waa ahilla. Ayib, su-aashoodu waxay ku saabsanayd bisha markay dhalatana aad u yar oo sidaa sida qaansadii oo kale u godan, haddana in yar in yar uun u siyaadaysa ilaa ay ka dhammaystiranto, haddana uun ku noqonaysa sideedii oo in yar in yar usii nusqaamaysa. Su-aashoodu saasay ahayd. Wax uga manaafacaad badan baa loogu jawaabay, dhankay rabeenba looma kicin. Waxay yidhi yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilahillati, bilahay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa hiya ahillada iyo biluhu Mawaaqiitu linnaasi, dadkay wakhtiye u yihiin, waalxaji, xajkana wakhtiyay u yihiin. Saas macana, yacni dadka macnaha waxa weye masaalixdooda iyo adduunyadooda iyo aakhiradooda wakti bay u tahay bilaha, leanna bilahana wax ku kala socdaan, waa taariikhda dhan baa ku kala socota. Saas macana, cibaadaadkii baa ku xidhan, mucaamalaadkii baa ku xidhan. Xajkana mawaaqiit bay u yihiin, waqtiyadii xajkana way yihiin. Saas macana, leanna waxaa ku jira bilaha xajkii baa lagu gartaa oo ramadaankii baa lagu gartaa oo macnaha ilaa aakhiri bilahankaadata macnaha acmaal badan baa ku xidhan. Walxaji marka dhankii baa laga wareego, waa tii aan horay usoo sheegnayo, su-aashaadu hadday si yaro qalloocan tahay jawaab aan qalloocnayn baa lagugu jawaabay. Saas macana, maxaad ka faa'iidaysaan haddii la yidhahdo hadda yani isbedbedelka waxaa keenaya saa iyo saa, maxaa ku xidhan? Laakiin waxaa ku xidhan baa laydin sheegi. Waxa yani waxa wey Ilaahay uu bilahan ugu talagalay, yani masaalixda ku jirtaa waxaa ka mid a cibaadaad iyo mucaamalaad iyo waxyaalo badan baa ku xidhan macnaha nolosha bini aadamka. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yihi radia allahu canhuma: ashhuru lxaji, xajka bilihiisu Shawaal weeye, wadulqacda wa cashrun iyo 10 oo min Dilxija ka mid, 10-ka hore Dilxija. Saas madhab aljumhuur waaye. Ayib. Wa qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: min asunnati, sunnada waxaa ka mid a anlaa yuxrima inuusan xarmanin bilxaji, xaj inuusan xarmanin, ila fii ashhuri alxaji, bilaha xaj dhexdooda mooyaane. Sunnada wuxuu ka wadaa sunnada yani dariiqadii nebiga wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sideedaba kitaabka Qur'aanka iyo sunnada axaadiista nebigu haddii lafdu sunna ay sheegaan iyo salafkiiba, sunnadan ay fuqahadu gadaal yidhaahdeen, yani u ka tacriifiyeen oo dhaheen sunno waxaa la yidhaahdaa wixii ka tegitaankiisana aan laysu ciqaabaynin, samayntiisana ajir laga helayo, tacriifkaa waa tacriif fuqahadoo dambeeyo wey. Nusuusta marka laguma soo rogi karo, leanna nusuustaa ka horraysa sooma. Sunna waxay nusuustu u isticmaashaa dariiqada shareecada, saas macnaha. Waajibkii baa gelaya, sunnadii baa gelaysa, yani kulli wax alle wixii shareecadu jidiso sunna la dhihi macnaha, saas weyaan. Marka sunnadii hawla kicina fuqahada dambe ay tacriifkooda ahaa yaan lala aadin macnaha. Min asunnati waxaa ka mid a anlaa yuxrima inuusan xarmanin bilxaji ila fii ashhuri alxaji. Wa kariha wuu karahaystay Cuthmaanu radia allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan, an yuxrima inuu xarmado min Khuraasaana, Khuraasaan inuu ka xarmado, aw amase Karmaana, ama meesha Karmaan la yidhahdo inuu ka soo xarmado macnaha. Khuraasaan iyo Karmaan waa bilaadaas yani koro min bilaadi alcajam bay dhahaan macnaha, saas yani dhulkaas sare wey macnaha, taqriiban hadda Afghanistan iyo ilaa Bakistan ka rogan oo Iiraan iyo cag dhulkaasa macnaha Khuraasaan la yidhahda. Ma waxaa la yidhahdaa maa wara'a nahrayn baa la yidhahda, wax alla wixii labada webi ka shisheeya waa Khuraasaan la yidhahda. Marka dhulkaa inuu ruuxu ka soo xarmado baa waxaa karaahaystay Cuthmaan ibnu Cafaan. Maxay kaga tacalluqdaa baabkeenna? Waxay kaga tacalluqdaa Khuraasaan ruuxu hadduu ka soo xarmado oo uu ka soo socdaalo bilihii xajka oo jooga xajkii ka soo gaari maayo. Waxaa qasab noqonaysa marka inuu bilihii xajkoon gelin uu soo xarmado, sooma Khuraasaan markuu ka soo xarmanayo, leanna ninka ficilkan sameeyey waa nin la yidhaha Cabdullahi ibnu Caamir oo raggii hogaamiyayaashaha ka mid ahaa. Khuraasaan buu ka soo xarmaday, wuxuu uga soo xarmadayna waxay ahayd, wuxuu yidhi intaan jidkan sii hayo oo dhan ajir muxrim in la ii qoro daraaddeed baan halkan uga xarmanaya. Marka meeshaa ninka ka soo xarmaday halkaa ka soo socdaalay waxaa ka dhalanaysa masaafada marka la fiiriyo bilihii yacni xajka ka hor inuu soo xarmaday, saas maana sooma. Marka ashhurulxaji ka hor in la xarmado weeyaan midda uu karahaysanayo Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu. Halkaasuu marka asarku calaaqo kala leeyahay yani tarjamada. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibn Bashaar Bundaar qala wuxu uhi xadaanii Abu Bakrin Alxanafiyu, waxaa la yidhaha Cabdulkabiir ibnu Cabdilmajiid, qala wuxu uhi xadaana Aflax ibnu Xumayd ibnu Naafic Alansaari qala wuxu uhi samictu Alqaasim ibn Muxamedin baan maqlay ibn Abi Bakr Sidiiq can Caaishata radi allahu canha isagoo ka warinaya qaalad waxay tidhi kharajnaa waan baxnay maca rasuulillahi baan la baxnay rasuulka la jirankiisa fii ashhuri alxaji, bilihii xajka, waa kaa meesha laga daliishanayo, wa layaali alxaji iyo habeenadii xajka, waa un isla habeenadii macnaha, wa xurumu lxaji, xajka wakhtiyadiisa iyo meelihiisa iyo xaaladihiisa, intaasaa lagu fasiraa. Xurumu lxaji bimacnaa wakhtiyada, meelaha, xaaladaha xajka, wakhtigii isagoo la joogo xaaladihiina la joogo ayaanu baxnay bay tahay. Fa nazalnaa waxaan degnay buuhi bisarifa bay tihi, Sarifa ayaan degnay, Sarif meesha la yidhahdo.
Sarif macnaha waxa weye waa magaalada Maka qarkeeda, waa magaalada marka la gelayo u dhowdahay. Ayib. Qaalad waxay tihi fakharaja wuu baxay nebigu ilaa asxaabihi, asxaabtiisu usoo baxay. Faqaala wuxuu yihi man lam yakun ciddii aan ahayn oo minkum idinka idinka mid a, man lam yakun ciddii aysan ahayn oo minkum idinka idinka mida macahu la jirankiisa hadiyun xoolo ruuxaan wadinin oo fa axabba jeclaada an yajcalaha cumratan cumro inuu ka dhigo falyafcal ha sameey buui. Ninkaan xoola wadin oy la quman tahay inuu xajkiisa cumro u bedelo ha yeelo oo ha fasakho wey macnaha. Waman kaana ruuxii uu ahaaday macahu la jirankiisa alhadyuna xoolihii ruuxii xoolo wadana falaa yuusan bedelin wey macnaha, yuusan xajkiisii fasakhin. Qaalat waxay tidhi faalaakhidu midka qaatay bihaa ruksadaa nebiga sal lla lay slam wataariku iyo kaka tegey lahaa iyaduba labadooduba min asxaabihi nebiga saxaabadiisay ka mid ahaayeen. Yacni rag qaatay amarkaa iyo rag ka tegeyba labaduba waa jireen wey macnaha, saxaabada nebiga ka mid ahaayeen. Qaalad waxay tidhi fa amaa rasuululahi rasuulka ilaah miyaa iyo wa rijaalun rag oo min asxaabihi nebiga saxaabadiisa ka midii fa kaanuu waxay ahaayeen ahla quwatin xoog dadkii bay ahaayeen, dad xoog xoog badan bay ahayen macnaha. Wa kaana waxa ahaa yani waxay u adkaysan karaan xarmanaanta wey macnaha iyo mashaqada ku jirta. Wa kaana waxaana ahaa macahum la jirankooda alhadyu xoolana waa wadeen oo falam yaqdiruu marka maynan awoodin cala alcumrati cumrada dusheeda maynan awoodin. Maxay ka wadaa? Yacni inay cumro u bedelaan xajkoodii maynan awoodin, leanna waxaa u diidan hadigaa u diidan macnaha. Ayib. Qaalad waxay tihi fadakhala waxaa soo galay calaya dusheeda rasuululahi baa iisoo galay sal lay wasalam walxaal ana anugu abkii aan ooyaya bay tiri. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam maa yubkiiki yaa hantaa, maxaa kaa oohinaya tanay? Tanay wey macnaha. Hantaa waxaa looga kinaayoodaa shay walbo aadan doonayn inaad magaciisa aad sheegto, magaciisa iska qarinayso ayaa la yidhahdaa hantaa ama han. Yaa hanu yaa hanah baa la dhahaa, saas way macnaha. Marka maa yubkiiki maxaa kaa oohinaya yaa hantaa tanay. Qultu waxaan idhi samictu waxaan maqlay qowlaka hadalkaaga liasxaabika asxaabtaada aad ku tidhi baan maqlay oo maxay ah xajkiinni cumro u bedelo oo acmaasha cumrada sameeya oo xalaalooba sooma, hadalkaasaan maqlay bay tii. Fa munictu waa la ii diiday bay tihi alcumrata cumradiina la ii diiday aad saxaabada amarta. Qaala wuxuu ihi wamaa sha'nuki, muxuu yahay xaalkaagu, maxaa kuu diidan cumrada? Qultu waxaan idhi bay tihi laa usalli ma tukanayo. Faridinku karta laa usalli maxanaa dhiig baa igu dhacay, saas afmacaysi baa la yidhahdaayo, yaani waxa weeyaan waan xaylay bay ka cararaysa. Weligood haweenku macnaha dhiiggan waa ka carari jireen sheegitaankiisa, xoogaa ceeb baa ku yara jiro meel wuxuu ku saabsan yahay aan aada loo sheegsheegin, sheegsheegitaankeedu uusan fiicnayn. Xataa ardadeeda Caaisha saasay bartay, laa usallidaasay bartay macnaha. Qultu waxaan idhi laa usalli ma tukanayo oo dhiig baa igu dhacay macnaha. Qaala wuxuu yidhi falaa yadiiruka ku dhibi maayo, wax dhibaataa male, ha isdhibin. Inamaa anti adigu buu ihi imra'atin haweeney baa tahay oo min banaati aadam, aadam gabdhihiisii ka mid a, meel kale maadan ka imaaneen, nebi Aadam gabdhuhu dhalay umaad ka mid tahay. Kataba allaahu ilaahayna wuu qoray calayki dushaada maa kataba wixii uu qoray calayhinna aadam gabdhihiisa dushooda wixii lagu qoray unbaa adigana lagugu qoray. Fa kuunii ahow marka oo ah macnaha wixii caade ee ilaahay uu gabdhaha ku laasimiyey unbaa adigana kugu imaanaya wey macnaha. Marka wax lagula qabo, dhib lagula qabo, waxba ha isku gooniyan, ha isdhibin wey macnaha. Fa kuunii waxaad ahaataa buu nabi uri sal lay slam fii xajatiki xajkaaga ahow buuri. Soo ma jeedaan macnaha muqaarinad bay markaa noqotayoo markii hore inay cumro gudatay rabtay, cumradii waa suuroobi weyday, xaj iyo marka cumro isku jira bay markaa noqonaysaa wey macnaha. Fa casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yarsuqakiiha inuu cumradaada rabto kugu irsaaqo ku siiyaa laga yaabaaye xajkaaga iska wadu yidhi marka. Qaalad waxay tidhi fakharajnaa waan baxnay fii xajatihi xajkiisii baan baxnay xataa qadimnaa mina. Fakharajnaa waan baxnay fii xajatihi xajkiisaas xajada iyadaa baan baxnay wey macnaa, oo xagay u baxeen ilaa xataa qadimnaa minan ilaa aan minatnay ayaan baxnay bay tihi. Fadahartu waan daahir noqday bay tihi, waan daahir noqday. Uma kharajtu waan baxay min mina, mina ayaan ka soo baxay. Fa afadtu bilbeyti, yacni maalinkii tobnaad markii la gaaray buu dhiig ka go'ay macnaha. Ayib. Fa afadtu waan macnaha waxa weeyaan afadtu waan ifaadeeyey bilbeyti beytka ayaan soo dawaafay macnaha dawaafka yani yaa la yidhahda dawaafu lifaada. Marka fa afadtu ee dawaafulifaada ayaan sameeyey bilbeyti. Qaala waxay tihi uma kharajtu waan baxay macahu nabiga la jirankiisa fi nafri alaakhiri, soo gadoomidii ugu dambaysay, soo gadoomidii ugu dambaysay saas macnaha. Fi nafri alaakhiri macnaha nafriga waxaa la yidhahdaa oo loo isticmaalaa maalinta laga tegayo Mina, ilaan Mina waxaa la joogayaa maalinka 10aad, maalinka 11aad iyo 12aad.
12aad marka la gaadho duhurkeeda wixii ka dambeeya ninkii doonaya inuu degdego, faman tacajala fii yowmayni ayuu dhaqaaqi. Habeenku waa inuusan meesha ugu soo gelin. Hadduu habeenku meesha kugu soo galo waa inaad maalinka dambe haddana sugtood markaad dhagaxyaanta tuurato kadib aad soo tagto. Marka laba nafri baa jira. Nafriga hore waa maalinka 12aad oo faman tacajala wey. Nafriga dambena waa maalinka 13aad oo faman ta'ahara wey. Saas way macnaha. Marka waxa way tidhi kii dambaa nabiga la soo gadoomay bay tihi. Ila nebigu sal lay slam maalinkii 13aad buu meesha ka soo tegey. Saas way macnaha. Isagu meeshuu ku hadhay nebigu sal lay slam saas uu dhamaystir saddexdii beriba. Uma kharajtu waan baxay buu tihi macahu nabiga la jirankiisa fi nafri alaakhiri, soo gadoomidii ama bixitaankii ugu dambeeyey oo maalinka 13aad dhacay ayaan macnaha nebiga la baxay. Xataa nazala ilaa uu degay nebigu sal lay slam almuxasab, yacni minuu ka soo guuray ilaa uu muxasab soo degay. Muxasab waa meeshaan hadda idiin sheegayo, batxaa iyo muxasab iyo waa isku mid, waa isku dhul. Waxaana la yidhaahdaa dhulka marka mino laga yimaado buuraha dheerdheer ee hadda nafakha laga hoos sameeyey ee laga hoos jiso na weli aan la gaadhin, dhul tog ahoo yaro hooseeya baa meeshaa ku yaalla. Dhulkaa togga ah baa waxaa la yidhaahdaa batxaa iyo muxasab, meeshaasaa la yidhahdaa. Nebigu sal lla alay wasalam markii uu maalinka 13aad mino ka soo tegey, habeenka 14aad oo uu subaxnimadeeda uu usoo ambabaxayo Madiina, habeenkaasuu meeshaa baryay nebigu sal lay waslam. Saas macana, habeenkaasuu meeshaa baryay nebigu sal lay slam. Marka sidaas wey, xataa nazala ilaa uu soo degay almuxasab ayuu nabigu sal lay waslam meeshii ka soo tegey. Wa nazalnaa anaguna waan degnay bay tihi macahu nabiga la jirankiisa. Habeenka halkaa la soo dego habeenka 14aad ah, fadacaa nebigu marka wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin buu u yeedhay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam ukhruj bax biukhtika, walaashaa la bax, min alxarami, xaramka kala bax buuri, oo faltuhilla ha ka soo xarmato bicumratin, cumraha soo xarmato, uma kadibna afruqaa soo faaruqa, uma afruqaa soo dhammeeya cumrada, uma atiyaa imaada haahunaa halkaa imaada buu ku yidhi. Fa innii anigu andurukumaa waan idin sugayaa xataa ta'tiyaanii ilaa aad ii soo gaadhaan halkan iigu imaada buu nebigu uri sal lay slam. Intaad soo cumraysiiso, cumrada markaad soo dhammaysaan, halkan aan idinku sii sugayaaye iigu imaad, isoo gaadha. Qaalad waxaa jira Caaisha, fakharajnaa waan baxnay, xataa idaa faraqtu markaan dhammeeyey oo cumradii ka baxay, oo faraqtu aan dhameeyey min adawaafi, dawaafkiina aan dhameeyey. Dawaafkan dambe muxuu yahay? Waa dawaafulwidaaci wey. Faraqtu min alcumra wa faraqtu min adawaaf, dawaafulwidaacina aan dhameeyey, waa sagootigii dawaafkiisiiye. Uma kadibna ji'tu waan u imid nabiga sal lay slam bisaxarin, hiraabti baan u imid nabiga sal lay slam, hiraabti yani oga. Faqaala wuxuu ihi hal faraqtum, ma soo dhammayseen? Faqultu waxaan idhi nacam haa. Faaadana wuu ogeysiiyey nebigu biraxiili rarasho fii asxaabii asxaabtiisa dhexdood. Rartuu yidhi marka hala diyaar garoobo. Fartaxala annaasu dadkii waa martay, fartaxala annaasu dadkii waa rarteen oo gaadiidkii baa la diyaar garaystay. Fa mara nabigu waa soo maray, xaramkiibuu soo maray, mutawajihan xaalo uu yahay mid usii jeeda ila almadiinati, madiine isagoo usii jeeda. Saas way macana. Yani waxa weye salaaddii subax buu nabigu ku tukaday sal lay slam xaramka, markaa kadibna nabigu waa ka soo dhaqaaqay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Ayib, xadiidka marka baabku wuxuu ahaa ashhurulxaji, bilaha xajka iyo mawaaqiidda zamaaniga xajka uu leeyahay. Xadiisku waxaa laga daliishanayaa yani kharajnaa maca rasuuli illahi sal lay waslam fii ashhuri alxaji. Halkaa xajku inuu marka bilo gooniya leeyahay oo la xidho oo la xarmado ayuu ku tusi. Imaamku wuxuu yihi dayr, dayr, dayr xaggay ku taali? Falaa yadiiruka, soo ma? Yadiiruka mastarkeedu waa dayr, soo ma? Taasuu fasiraya. Wuxuu yidhi dayrun, dayr waxay ka timid min daara yadiiru dayran, halkaasay ka timid buui, yani waa ishtiqaaqeeda. Ayib, wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa buu ihi daara yaduuru dawran na waa la yidhahdaa buui, wa dara yaduru daranna waa la yidhahdaa buui. Saas way macana. Macnaheedu waxa weeye ficilku muctal buu noqdaa, oo waxa weeye muctallun, yani muctallul cayn buu noqdaa, mar bilwaaw marna bilyaa. Daara yadiiru waa bilyaa, daara yaduuruna waa bilwow. Markuu wow ku jiran yahay mastarkiisu wuxuu noqdaa dawran, markuu ya ku jiran yahay wuxuu noqdaa dayran. Marna ficilku wuxuuba noqdaaba mudaacaf buu noqdaayo darra buuba soo baxaa macnaha. Mastarkeedu wuxuu noqonayaa marka daran, saas way macnaha. Intubana waa isku macno. Haddaad dayran tidhaahdo Iyo haddaad dawran tidhaahdo iyo haddaad duran tidhahdo ama daran tidhaahdo, waa isku wada macno wey macnaha. Ishtiqaaqaadka kelimada unbuu imaamku macnaha muujinaya. Baabu altamatuci waaliqraani waalifraadi bilxaji wa fasqi alxaji liman lam yakun macahu hadyun. Wuxuu baabu yahay altamatuci, tamatucii buu baabu yahay, waaliqraani waalqiraani iyo qiraankii, waalifraadi iyo keliyeelidii bilxaji, xajkii la keliyeelo, wa fasqi lxajina baab buu yahay, xajkii oo la fasakho, la bedelo wey macnaha, oo cumro loo bedelo, liman cid uu bedelo, ciddaasoo uu fasakhodhe, ciddaasoo lam yakun uusan ahanin macahu la jirankiisa hadyun, wax hadyi aan wadin. Nusuga markaad gelayso saddex qaybood buu qaybsamaa. Mid tamatuc baa la yidhahdaa, midna ifraad baa la yidhaahdaa, midna qiraan baa la yidhahdaa. Saddexdooda ayuu inoo meeshan ka gudagelayaa. Tamatuca ayuu ka hormaray. Tamatuca waxaa la yidhaahdaa oo macnahaan uu noqonaya in uu ruuxu cumraysto bilihii xajkeen hadda soo sheegnay, isla sanad kastiisana uu xajiyo. Waxaa la yidhaahdaa tamatuc baa la dhahaa. Acmaashii cumrada oo madax bannaan buu la imaan, isla markaa haddana xajkii oo madax bannaan buu isla sanadkaa laftiisa la imaanaya. Tamatuc baa la yidhahdaa midda iyadaa macnaha. Ayib, ka labaad oo qiraanka ah, marka hore macnaha marka hore uu tegayo ruux, marka hore uu tegayo, markaad joogto miiqaadka, markaad joogto cumro keliyaad xidhanaysa, waa tamatucii wey, cumro keliyaad xidhan. Cumro markaad xarmato, acmaashii cumradaad dhammaysan oo dawaaf ah, kacbada la dawaafo, asacyu bayna asafa waalmarwa, iyo inaad xiirato ama gaabsato. Intaa markaad dhammaysato waad xalaaloobaysaa. Maalinka sideedaad marka la gaadho baad haddana xaj xarmanaysa, acmaashii xajka madax bannaan baad marka la imaan. Taa waxaa la yidhahdaa tamatuc baa la yidhahdaa. Ka labaadi waxa weeyaan alqiraan. Qiraanka waxaa la yidhahdaa in aad marka ugu horrayseed joogto miiqaadkaba aad hal mar wada xarmato cumradii iyo xajkii oo wada socda, oo beddelkii aad tamatuca odhanaysay labayk allaahumma cumratan, hadda waxaad odhanaysaa labayk allaahumma xajan wa cumra, saas way macnaha, ama xajatun fii cumra, saas soo marnay. Xaj iyo cumro wada socdaad wada xidhan. Xajka iyo cumrada aad miiqaadka ka wada xidhatay way isdhexgelayaan, acmaashoodiibaa isdhexgelaya, dawaafkiibaa isdhexgeli, sacyigiibaa isdhexgeli, isku mid bay acmaashoodu noqonayaan. Waxaadna ka xalaaloobaysaa maalinka tobnaad, maalinkii xajka aad ka xalaaloobi lahayd, oo maalinka tobnaad ramya jamratulcaqaba markaad tuurata ah, markaa unbaad ka wada xalaaloobi. Taana waxaa la yidhahdaa qiraan baa la yidhahdaa, oo waxaa laga keenay lamaanayn la lamaaneeyey acmaashii xajkiiyo cumrada laysdhexgeliyey. Ayib, ifraadka oo nooca saddexaada waxa weeye xaj keliya inaad xidhato. Miiqaadka markaad ka tegaysa xaj keliyaad xidhato, acmaal xaj keliyaadna dhammaysanaysaa, ayaad gudanaysaa macnaha, yacni oo cumro maba meeshaba kuma jirtaba. Ama adigu markaad xajka dhammaysatay kadib gadaal dambe cumro madax bannaan kala imow ama ha kala imaanin, marba haddaadan xajka cumro ka hormarinoo xaj keliya aad gudatay, waxaa la yidhaahdaa ifraad baa kaana la yidhahdaa macnaha. Saddexdaa nooc oo ifraadu waa gooniyeeli wey, xajkiiyo cumrada laga gooniyeelo wey macnaha, sidaas weyaan. Saddexdaa nooc buu marka u qaybsamaa. Faskhu lxaji marka kan yani waxa weeyaan mufridka ah, ifraadka iyo qiraanka labadooduba hal mar baa laga wada xalaaloobaa, oo ah maalinka tobnaad jamratulcaqaba marka la tuurto, labadoodaba markaa unbaad xalaaloobi. Laakiin tamatuca ka gedisano, tamatuca acmaasha cumrada markaad dhammaysataan xalaaloobi, xajkana si madax bannaan baad u gelaysaa macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, waxaa kaloo ay ku kala gedisan yihiin, yacni tamatucu waa xaj madax bannaan iyo cumro madax bannaan, qiraankuna waa xaj iyo cumro isdhex galay, ifraadkuna waa xaj keligii ah, saas macnaha. Ayib, intaa kadib wuxuu inoo daba dhigay, wuxuu yihi wa faskhi alxaji liman lam yakun macahu hadyun. Waxa weeyaan iyaduna ruux xaj soo xidhay Oo xaj keliya kusoo talagalay soo xarmaday, markuu xaramkii tegey cumro inuu u bedelo xajkiisii oo uu cumro acmaasheeda guto, ka xalaaloobo, markaa kadibna maalinka sideedaad uu xaj aado. Markii hore laakiin uu meeshiisa soo marayey, miiqaadka soo marayey, xaj keliyuu kusoo talagalay sooma, oo mufrid buu ahaa. Laakiin markuu dhaafay kadib baa waxaa la qumanaatay inuu tamatuc isu bedelo. Saas way macanaha. Sidii nebiguba saxaabada ku yidhi sooma soomaynaan soo marin. Saxaabadu markii hore way soo xidheen, markuu meesha la yimid buu nebigu uri sal lay slam xajkiinnii bedelo oo waxaad u beddeshaan cumro u bedela, cumrada acmaasheeda intaad gudataan ka xalaalooba. Kaas waxaa la yidhahdaa faskhu lxaji ila alcumra. Saas way macanaha. Arrinkaasina wuxuu yani u bannaan yahay fasakhaasi waa ruuxii aan hadyi wadin. Saas wey. Ruuxii hadyi wada uma bannaana xajkiisii inuu cumro u rogo. Saas macana. Ruuxii hadyi wada keliya loo ogolyahay. Axaadiistii waan soo marnay, waana keeni doonaa insha allahu tacala. Ayib, saddexdooda nebigu sal lla alay wasalam keebuu ahaa? Nebigu ma muqaarin buu ahaa, ma mutawatic buu ahaa, mise mufrid buu ahaa? Fuqahada madaahibtu qoloba meel bay ku dhufatay. Qolada tamatuca rajaxdaayi mutamatic waabay dheheen. Qolada ifraadka rajaxda oo shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen mufrid buu nebigu ah. Qolana waxay may ahe muqaarin baa nebigu, qiraan buu nusugiisu ahaa, kaasaana raajixa. Riwaayaadka axaadiista marka laysu geeyo, nebigu sal lla lay slam wuxuu ahaa muqaarin buu ahaa, saxaabadiisana wuxuu amray tamatuc buu amray. Saas way macnaha. Isaga iyo intii hadyiga wadayna acmaashooda iyo camalkoodu qiraan buu ahaa. Sidaasaa macnaha xoog badan. Koodee fadli badan marka la yidhaahdo, ayadana khilaaf aad u fara badan baa ka jira. Saddexdooda kee ugu fadli badan? Waxaa ugu fiican aqwaasha ku jirta masalada aad baa looga doodsan yahay oo qoloba mid bay jiidatay, laakiin waxaa ugu fiican hadal uu leeyahay Imaamu Axmed, culimada kalena ku raaceen, oo ah ninkii hadyi wada oo xoolo waxaa u fadli badan qiraankaa u fadli badan, ninkii aan xoolo wadinna waxaa u fadli badan tamatuca u fadli badan. Bal culimada qaar ka mida waaba waajibiyeenba, oo waxay ku waajibinayaan xadiis nabigu leh sal lay slam udkhilat alcumratu fi lxaji ila yowmi alqiyaama, cumradii xajkay dhex gashay ilaa maalinta qiyaamada. Xadiiskaasay ku waajibeen. Qaar waxay yidhahdeen tamatuc waaba waajiba ruuxaan hadyi wadin macnaha. Sidaas weyaan. Marka qowlkaasaa ugu fiican aqwaashaa ku jirta koodee ugu fadli badan saddexdooda. Aan intaa ku joojina. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Hadyi